Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Ilaahay ina siiyey isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aa naga daawanaysaan dunida dacaladeeda. Waxa aan la wadaagaynaa ciidda dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo dadka islaamkaaba. Daawadayaal, waxa aan ku faraxsannahay inaan ciiddii weyneyd ee Ciidal Adxa ugu dabaaldegayno caawa oon dadkayaga kala qaybgalayno TV-ga Somali Channel. Daawadayaal, waxa aan caawa falanqeyn doonaa ama aan wada daawan doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, kuwa wadankii ku ciiday iyo kuwa dalka ku ciiday iyo kuwa Yurubta inteeda kale ku ciidayba. Waxaa caawa barnaamijkan igala qaybgalaya ciid wanaagsan fanaanka caanka ah Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, oo aan jecel lahay inuu hambaliyadiisa ka dhiibto caawa Ciid al Adxa, uu hambalyeeyo oo salaan iyo bogaadinba gaadhsiiyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dhinacayga fadhiya isaguna Cabdi Good Abees, oo isaguna ah wariyaha weyn ee Somali Channel, lafdhabarta wariyayaasha Somali Channelna ka mid ah. Daawadayaal, sidoo kale waxa aad dadweynuhu nagala qayb qaadan karaan laynka telefoonada iyaga oo salaamaya ehelkooda, qaraabadooda, asxaabtooda, islaamka iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Aan soo dhaweeya haddaba martidayda Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco. Ciid mubaarak, aada baan kuusoo dhaweynaya.
Ciid mubaarak, Deeqo.
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay Cabdirasaaq, waanad mahadsan tahay inaan kusoo sharafno, adna aadna soo sharafto, aad nagala soo qayb gashid barnaamijka ciidda. Haye Cabdi Good Abees.
عيد العافية والصحة، عيد العافية والصحة.
Ciid mubaarak.
عيد مبارك.
Cabdi, maanta waxaynu wada ogsoonahay inay tahay iidi weyntii Ciid al Adxa, Ciidaasoo runtii aada ugu weyn ummadda islaamka, in badanna ay xajiday maanta, in badanina ay la faraxsan tahay oo ay la ciiday oo aada iyo aada maaragtay maanta meel walba looga ciiday wadanka Soomaaliya iyo qurbahaba.
عيد الأضحى. Nacam.
Siday kula ahayd ciiddu maanta, anoo fanaanka usoo noqonaya?
Anigu horta waxay ahaydba marka laga reebo ciidihii dee Ramadaanta, ciidulfitriga marka laga reebo, ciid alaxdaha ciid alaxihii iigu wanaagsanee ee aan aada u ducaystayba tani ka mid tahay.
Maasha Allah.
Intaan noolaa waa ciiddii igu badnayd aan laba habeen usoo jeedo, moogtay, duco iyo Quraan.
Waa yeelnimada.
Haa.
Haye.
Marka ciidani way iigaba tilmaaman tahayba ciidaha kale. Nasiib wanaagna dee telefishin baaba soo fadhiistay.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, Ilaahay naga aqbalay. Ciid aada aniga iigu wanaagsan, kolley ciid aladxa iiga wanaagsan ima soo marin.
Fanaan Cabdirasaaq Axmed Faarax, ciidan maanta ah kolley aabbaa tahay oo caruurtii baad la iiday oo masaajidada lagu soo tukaday oo meelo badan ayaa laga xusay. Bal hadda sida ay ciidaas maanta kuugu dhacday adiguna haddii aad wax yar nooga taabatay.
Wallaahi ciiddaasi si fiican bay igu dhacday, farxad bay ii ahayd. Shalay waan soomanaa, waana furay, waa ducaystay.
Maasha Allah.
Salaadii sideeda ku seexan, sideedii salaadii waxaa ku tukadaan, salaadii ciidda dhagxadana soo tukaday, caruurtaa la soo iiday, alxamdulilah.
Runtii Aad iyo aad.
Sidaa Cabdi sheegan ba lamid ah. Cabdi isku imaan.
Aad iyo aad. Cabdirasaaq Axmed Faarax, marka la maqlo Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, ummadda Soomaaliyeed markay maqasho fanaankoodii inaad tahay way ogyihiin.
Aada iyo aad.
Runtii caawa waxaan kaa codsanayaa hees munaasibadda ciidda ku habboon. Heesaha waa aad bay u fara badan yihiin, bal inaad in yar dadweynaha aada maqashiisid.
Runtii waan jeclaa heesta oo ku ciida caleenta geedaha, laakiin si fiican uma xasuusni saan u duubay deeqayd dab baan uga dhegeysanba.
Waay.
Laakiin oo ilka jir sameeyey ku ciida caleenta geedaha, laakiin waxaan ku bedelanaa heesteena caanka ahayd.
Ee ciidaha munaasibadaha.
Alla maanta ayaanta.
Waa si wanaagsan.
Alla maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Arda joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Axmed Faarax. Waxaan filayaa dadkii Soomaaliyeed ee ku jeclaana caawa inay caalamka meel walba kaa daawanayaan. Bal waan kuu soo noqon doonaa. Daawadayaal, hambaliyo ayaan idin leenahay mar labaad dadka Soomaaliyeed oo dhan. Waxa aan caawa diyaar u nahay inaad qaraabada iyo ehelkaba salaantaan, telefoonada qaadaan, fanaankiina soo wacdaan. Sidoo kale wariye Cabdi Good ayaa isaguna goobta igula sugan oo ah af Soomaaliga iyo halxidhaalaha iyo murtida barnaamijka ku caanbaxay Israaca af Soomaaliga.
Maasha Allah.
Haye Cabdi, maxaa dadweynaha odhanaysa adna?
Horta marka ugu horeysa waxaan wada salaamaya ummadda islaamka ay meel kasta joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana gaar u salaamaya, si gaara u salaamaya dadka Burco caawa u hoyanaya ama degan. Waa magaaladeydii dee, waa halkii aan dee waa halkii aan ku ciidi jiray, waa halkii aan ku ciidi jiray,
Magaalada Burco. Waa sax, waa sax.
Waaye.
waa halkii xundudeedu taallay. Waxaan leeyahay horta dee labada ciidood berigii aynu inagu wadankii joognay, markii la yaraayo markii dhexeba waynoo kala weynaayo dee ciidana weyneyd, tanaa weyneyd, 3 cisho fasaxo ahaa, ta kalena 2 cisho harta Ramadaanta maaragtay dee fitriga.
Iid weyn ha.
Dee halkan aynu joogno waxba lama dareemo. Waad arkaysaa saaka waxaan kacay 6dii iyo barkii baan kacay, 8dii salaadii ugu horreysay masaajidka waa tan dee 4 iyo 5 iyo wax dee dadkiiba
Ha ha, dee meel lagu cayaaro male, meel la aado male.
niyow dee wadankeenii hal mar unbaa jamac weyn la tukan jiray. Halkan waa adiga arko qofku wuxuu koonaya ta hore tegi maayo, ta labaad tegi maayo. War salaada ciiddu waa salaaduune. Deedna waxaa laga yaabaa adigoo 7dii kacay oo 8dii tii koowaad gutay inuu isaguna 10kii tii isna u tukado. Yacni qof baa hurdada kusii raagaya. Dee salaaduna waxay ahayd un dee mar bay ahayd.
Sax.
Dee intaa masaajidka iyo intaa dadka dee maqaxyaha la isugu imanaya ciid mubaarig la isleeyahay mooyaane. Anigu dee waxaaban ku jiray xagga hooyooyinka oo labadii yarabaaban saaka ma garanaysaay oo alxamdulilah
Iid siinaye. Maasha
Maasha Allah,
rabbilcaalamiin.
Allah, maasha Allah.
Oo dee xaggaas markaa wallaahi dee si markay waddankeena aan joogno waxaad dareemaysay ciid,
aad iyo
adigoo weyn iyo adigoo yarba waxaad dareemaysaa farxadda ciiddu ay leedahay baad dareemaysaa bimacna alkalma. Oo dee bini-aadankii ku wada dhaafayo dhimi dad wada Soomaaliyeed oo wada muslina weeyaan, dhar wada labisan la sito oo kaale aragaho, xitaa yacni meheradihii baa lasii qurxinayaa oo waad dareemaysay dee farxadda ay lahaan jirtay halkan.
maasha Allah.
Laakiin
Yaraantuna dee farxadeeda iska leedahay
ha wallaahi walaal adigoo weyn, xitaa adigoo weyn sida aad yacni kaale arag halkana dee qaar baaba loo sheegaya saakiin ciid ahayd
oo aan ka warhayninba.
Aan ma ogeynba
Soomaali aan ogeyn ba waa lahaa oo yidhi walle ma ciiddii baa markaa dee halkaas inuu kala
ciid bay ahayd.
Bal hadda waxaynu miliilicaynaa sidii waddankii meel walba looga iiday.
marayna insha Allah.
Waxaan jeclahay inaan bal markana aynu isla eegno magaalada Muqdisho iyo maanta sidii looga iiday, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu la tukaday dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool. Munaasabadda ciidda iyo siday u dhacday bal aan isla eegno.
Sanadkiisana deganaanshiyo iyo nabad iyo dalkoo meeshuu maanta joogo meel kasii qurxoon jooga Allah nagu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtana waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, hana isku naxariisteen. Walaalayaal, intaas kadib maanta waa maalin farxad leh, waa maalin ciideed, waa maalin maxaan ku idhahdaaye ummadaha islaamka dhexdooda aad iyo aad qiimi ugu leh, Ilaahayna u barakeeyey maalintaas wanaaggaasna. Marka sidaan maalin walba fariintii ciidda aan u codsaday, marka waxaan codsanayaa in la isu naxariisto, in dadka kuweenna walaalaheenna ah ee taagta daran ee tabarta daran ee waxhaysashadu ay ku yar tahay maanta in la garab istaago oo la kaalmeeyo, si aan dhammaanteenba farxadda maanta aan u wada wadaagno oo qaarkeenna aan u faraxsanaanin, qaarkeenna aanay farxad la'aan u ahaanin haddii alla yidhaahdo. Intaas kadib, ee dalkeenna Soomaaliya oon ku wada noolnahay oo aan jecelnahay oo u dhalanay oo aanan adduunyada meel kale ku lahayn, meeshaan ay tahay meesha Ilaahay naga siiyey, meesha uu marayo aad iyo aad ayaad u ogtihiin. Waxaan soo marnay waddo dheer, mid kaloo dheerna way noo sii dhiman tahay. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan dadka Soomaaliyeed ee ciidda ciidaya faraxsan aan ugu sii daro farxaddoodu in dalku maanta meel uu ka yimiday, meel fiicanna uu marayo, dhinacii saxda aheedna uu jeedo. Way jirtaa in caqabado badan, dhibaatooyin badan, duruufo badan oo aad iyo aad u adag inayna haystaan ama na hor taagan yihiin, laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay in aan maxaan ku idhahdaa meeshii aan joogno aan ka dhaqaaqnay, horeyna aan ku soconno, Ilaahay idankiis muddada soo socotana aan meel fiican aan gaari doono. Intaasi.
Ciid wanaagsan ayaan anaguna leenahay dhammaanba haddaanu nahay bahda Somali Channel, dadweynaha ku nool Muqdisho iyo nawaaxigeedaba, iyadoo halkaa ciidii si nabad qaba Ilaahay intuu ugu dhameeyey, madaxweynihiina uu kala qayb galay masaajidkii isbahaysiga sida aan filayo ciiddii salaada. Haddaba daawadayaal, dhanka iyo Somaliland haddii aan jaleecnana, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isaguna maanta kadib markii uu la tukaday ummadda reer Somaliland wuxuu hambalyo u diray dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, madaxda golaha guurtida, salaadiinta, dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Bal hambalyadaasi say u dhacday iyadana aan isla eegno Hargeysa.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan golayaasha qaranka, madaxa dhaqameedka, culamaa udiinka, xisbiyada qaranka, dhammaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba bulshaweynta islaamka ee dunida, waxaan munaasabadda ciid al adxaa leeyahay ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa inuu ciidan ciiddeeda inagu gaadhsiiyo caafimaad, cibaado, bashbash iyo barwaaqo. Aamiin, aamiin, aamiin. Hamayadaas ciidda kadib, waxaan bulshada reer Somaliland ku bogaadinayaa dadaalka muddada dheer ay soo wadeen, iyaga oo shacbi iyo dowlad ahaanba iskaashanaya. Dadaalkaa waa ka aynu maanta ku soo gaadhnay halka qarankeennu uu taagan yahay. Waxaana xaqiiq ah wax kasta oo aan soo qaabsannay waxaa lafdhabar u ahaa nabadgelyada aynu ku naaloonayno, taasoo ku timid tabantaabaday laba gacmood tamarku yeeshaane iskaashiga shacbiga iyo dowladda. Wax kastoo aynu soo qabsannay waxaa ka baaxad weyn howlaha qaran ahaan inoo yaalla, taasoo aynu kaga midho dhalin karno inaynu dadaalkaas sii wadno si aynu u gaadhno higsigeenna iyo halka aynu qaran ahaan u soconno, oo ay ugu muhiimsan tahay in qarankeennu helo aqoonsi buuxa. Somaliland waxay diyaar u tahay inay beesha caalamka iyo gaar ahaanba waddamada jaarka ah.
Aada iyo aada ayaan hambalyo u leenahay dadweynaha reer Somaliland, halkaas madaxweynahoodii maanta iyagana hambalyadii inuu gaadhsiiyey oo gees ka gees ay uga baxday Somaliland ayaan rajaynayaa. Daawadayaal, sidaan horeba idinku sheegay, waxaa caawa igula sugan goobta fanaankii caanka ahaa ee hobolada Waaberi, aadna loo jeclaa dal iyo dabadba, Cabdirasaaq Axmed Faarax Gaadaco, oo haddii aad soo codsataan hees ama aada wax su-aaleysaan goobta igula sugan. Bal dadweynaha ayaan telefoonada la wadaagaynaa. Cabdi Goodow.
Waa sax.
Telefoonka u horeeya inoo qabo.
Hallo.
Qofka nasiibka u yeesha.
Bal yaa teleefonka ugu horeeya nasiibka u yeeshay? Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Walaal, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga marka ugu horeysa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Waxaa waaye magacay waa Xasan Cali Daari Yuusuf Weerrood weeye, Xasan Cali Daari Yuusuf Weerrood. Waxaan joogaa wadanka Mozambique.
Mozambique, maasha Allah.
Musa
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Bal hadde fanaankii baa fadhiyaa, wariyadii baa fadhidaa, lafdhabartii Somali Channel. Bal maxaad nagala qayb qaadanaysaa maanta? Dad caalamkii islaamka Soomaaliya o dhan way ku daawanaysaa. Ciid mubaarak, sidaad u iiday, sidee jawigu yahay? Bal nooga warra hadda, warna soo sii Mozambique. Khadka
Waxaa si fiican baa looga iiday wadanka Mozambique dhammaan, Nampula iyo Chimoio iyo Tete, aad iyo aad baa looga ciiday. Anigu waxaan joogaa magaalada Nampula, aad iyo aad baana looga ciiday, waana faraxsannahay. Caalamka islaamkana waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Banaanka Daadaca waa salaamaya iyo gabadha wariyaha, dhammaantiinba waan islaamayaa.
Aad baanu kuu salaanay.
waanu kaa qaadnay.
Salaamullaahi, waanu kaa qaadnay. Mozambique sidaanu abaalkaanu u galla manoo gudeen, soo dhawaayeen Soomaalida.
Waa ka go'ay khadkaasi.
Weli ku jiraa, iska gaabidhe.
May, weli ku jira
Weli nooma gudin dadka. Halo.
khadka telefonka, ka dhegta igala soco, telefishinka iskaga jeeso.
Ha, waa sidaa wey, waa sidaa weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan ka salaamo halkan hooyaday Khadiijo Jaamac Galab iyo aabbahay Caldaari Yuusuf Weerood oo jooga Gaalkacyo iyo Buurtinle.
Maasha Allah, way ku maqlayaan iyaguna kolleyba.
Way ku maqlayaan salaantaada.
Markaa anaguna waxaanu sii salaamaynaa qolooyinka hooyada iyo reerkiina waan kula salaamaynaa, adigana waa ku salaamaynaa.
Waxaan salaamayaa oo kale TV-ga Somali Channel iyo wariyaasha Somali Channel, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland, dhammaan waan salaamayaa, dhammaan waan salaamayaa.
Somali Channel anaa kaaga guddoomiyey kolley salaantoodii shaqaalaha, mar aan ka mid ahay shaqaalaha Somali Channel. 100% baad mahadsan tahay walaal.
Laynka xiga ayaan markana u gudbaynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, laynkaas waan ismaqli weynay. Ka xiga ayaan uga sii gudbayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco. Halkaad ka soo hadlaysaa walaal, magacaaga? Magacaaga noo soo horreysii. Burcaad ka soo hadlaysaa?
Maasha Allah,
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Sidee looga iiday maanta magaalada Burco? Codkaaga kor noogu yaro qaad. Sidee looga iiday Burco maanta? Siday ciidda idinku dhacday?
Si wacan baa looga yeeray walaal, ma garatay?
Yaad salaami lahayd caawa? Fursad ayaan halkan Somali Channels ku siinaynaa inaad intaad jeceshahay aad ka salaamto ehel iyo qaraabiyo asxaaba.
Waxaan salaamayaa faamiligeyga dhammaantood,
Haye,
sida hooyada gaantira xaajaaliya joogta wadanka Sweden, walaaladay, habaryahay, abtiyaashay, walaaladay, aabbahay ducayna jooga.
maasha Allah.
maasha Allah.
Idinka Soomaaliya aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aada iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Aabbahaayoo kula jooga, hooyada intuba inay salaanti gaadhay ayaan rajaynayaa. Burco oo dhanna waad nagu salaamaysaa. Ciid mubaarig ayaanu ku leenahay.
Burco oo dhan.
Laynka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Calaykum assalaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysid?
Walaalo, waxa Macadalus baa la yidhaha walaalo.
Soo dhawow walaala, halkaad joogtaa?
Walaalo, waxaan joogaa Dubai.
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Sidaa ugu iideen Dubay maanta? Bal ka warrama hawshii iidda sida idinku dhacday maanta.
Aad aad iyo aad bay walaalo u fiican.
Maasha Allah. Waxaa ila fadhiya.
Walaalo, waanu si Fiican baan u yiidnay, idinkana saasoo kale aan idin rajaynaya walaalo.
Aad iyo aad aad baad umahadsantahay walaal macan. Fanaan qaali ayaa nala fadhiya, sidoo kale weriye isaguna xagga af Soomaaliga ku xeel dheer oo caan ku ah, Cabdigood iyo Cabdirasaaq Gaadaco. Maxaadna odhan lahayd caawa?
Walaal, labada fanaanka Gaadacaya inanka kaleba waan salaamayaa, isaguna soo daayeen qoraalka heesaha iyo maad aragtay abwaanka kale ee weyn.
Isiraaca. Maasha Allah.
Maasha Allah, waanu kaa guddoon.
Masha Allah, waa kaa guddoonay walaal,
Adigana inaad aad baan kuu salaamaya gacalis.
Aad baan kuu salaamayna anaguna macaan, ciid mubaarig baan ku leenahay.
aad baanu ku salaamay walaal.
Yaad kaleed salaami lahayd caawa?
Waxaan salaamayaa walaalo walaashay Shuunoo Hargeysa joogta.
Haye,
Walaashay Shuunoo Hargeysa joogta walaal ayaan salaamaya, ciid mubaarak leeya. Walaashay Carab oo Ingiriiska joogta walaalo.
maasha Allah.
Masha Allah, way ku maqlayaan intiiba.
Haye, yaad kaleed salaamaysa?
Iyo reer Hargeysa iyo reer Somaliland oo dhan baan salaamaya. Reer Somaliland oo dhan waxaa la ciid mubaarak, noolaada, jiro oo jooga.
Annaguna aad baanu kuu salaamaynaa, ciidda ciiddeeda barwaaqo ku gaadhayaan ku leenahay.
Waanu ku salaamnay annaguna, waa kaa guddoon ciidda.
Aamiin walaalo, waad mahadsantay walaalo.
Aad baad u mahadsantay walaalo. Cabdirasaaq Axmed Faarax, wixii lagaa sugaaba waa codkaagii naxariista lahaa.
Ha ha,
Caawa munaasabadda ciidda, bal heesta aad adigu u jeceshahay usoo qaba dadweynaha ina dhowraya.
Tii aad noogu soo tala gashay.
tii aniga xaggeena inkastaan caawa durbaankiina meesha oolin,
Ha, wax codkaasaaba ka naajirala.
muusigiina meesha oolin, hadda waa inaan ku dhifto mid un.
Ha
Aad iyo aad,
ha,
Ya
aad iyo aad,
markuu uun ku seexdayo allaylkii toosayba, anoo ama kaagsanba ilwaaday aragtida indhuhu doon doonayaan, waxaan istareexilaa agtaydaadoo fadhiya, ifka aqalagu dhistaayo, abaal laysugu tiirshaayo, xaqba laysku aaminaye, naftan ogtayda kugu ildaraane, adduunka haddaadan qabine, ogow aakhiro qof tegi su'aalaha iilka iyo aboor layskama ceshe, qabriga layskuma arkiye, kuwaaway kuwaawaye, kuwaaway kuwaawaye.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam,
aad iyo aad ayaad Cabdirasaaq Gaadaco xaaddii u kicisay dadkii,
maasha Allah.
weliba inta caashaqa
Inaan anigu qadaba hitan
Ina Cabdi baa adigu qaada, Cabdi baa qaada.
hadda ku jirta sida Cabdi oo kale. Cabdi, maxaad dareentay heestaa markaad dhegaysatay?
dee inaan anigu heesiyin baan imika isu haystayo, tayadii uun baan daartay.
Haye,
Ha
Bimacnaa kelma waxaad moodaysay inaan malaa inanka intaan la hadlay ku idhi, war bal halkaa iiga soo xulo, halkaa iiga qaad.
ha, haye,
Kulley isagu uu heeso, dadkii wuu heesay,
ha ha,
waa sax.
laakiin anigu meel gaaraan heestaa caawa ugu qaaday.
Waxaad moodaaba inay adiga kugu socotay.
maasha Allah.
War miyaad waxaad mooday inaan la hadlay inaan ku aan idhi dee
Haddaba ciiddu aad iyo aad bay adiga caawa kuugu toostayba.
Cabdi si fiican bay ku hagaagsan soo maa?
aniga haa, anigu caawa waxaan ku idhi wax walba way isugu kay dhaceen,
Aad iyo aad. Cabdirasaaq Gaadacana waxaan u malaynaya inuu xusuustaada ka goy doonin markay
Maasha Allah,
xagguu uga go'aa.
howlahaasi isku dhacaan.
Waa iidii ugu horreysaan telefishin fadhiisto bal horta oo aan dad ka salaamo.
Haye, maasha Allah.
Waa barnaamijkii ugu horreeye salaama ayaan dad ka salaamo.
maasha Allah.
Waa markii ugu horreysay live television intaad maya dee soo fadhiisto fanaan heesaya oo live u heesaya aan dhinac fadhiisto.
Soo fariisatay. Ha ha,
Wax xisaabaad baa isgalay.
hawl ba isku timi marka.
Yaa berigii aan joogay waddanka ayaa dee waxaan beri daawan jirno keliya waxa ahayn aflaanta Hindiga ka kale, wax alla waxaan kale dee aflaamahan kale oo dhan ajantaynu naqaano, waad gana fil ajanta abaa jiro.
Sax sax.
Hindigaa mooyaane
Hindigaa mooyaane waxa kaloo dham ajantaynoo ahaayeen.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
ajantay ahaayeen, waa runta,
Hadduu cowboy yahay, hadduu Talyaani.
Ha ha,
waa run.
Marka filinka Hindigaaba markaa ciidda aanu galno ayaa erey baa la doondooni jiro inuu yidhahdo "Duniyaa bohoda jaahe". Ereyga ha caawa waa "Duniyaa bohoda jaahe".
bood qaraaba jecel. Ha, bood.
Waa isku toostay caawa.
Isku toostay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, bal markana qofka ku xiga telefoonka hambalyada iidda ayaan jaleecayaa. Hallow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaad joogto.
Magaceeya waxaa la yidhaha Abuukar Maxamed Xasan Dooro.
Abuukar, xaggaad joogtaa?
Waxaa joogaa Sacuudi Carabiya, Jidda. Waxaan doonayaa hees, waxaan dalbeenaa fanaanka weyn, waxaan ka dalbeenaa hubka dhiga, wada dhiga.
Hubka dhiga, wada dhiga.
Iska dhiga, wada dhiga.
Iska dhiga.
Hey,
Wada dhiga.
ka dhiga.
Abuukarow, hubka aad baad ula colowday, bal hubka waa la
Waa la cilooba Abubakar.
Waan salaamayaa Soomaali Channel.
dhigi doonaa, Gaadacana wuu ku maqashiin doonaaye. Halow,
Haa walal macan.
hubka dhiga,
Iska dhiga, naga dhiga, wada dhiga.
Wada dhiga.
iska dhiga, wada dhiga ayaad ka codsatay Gaadaco.
Way dhigi laayihiin.
Bal intaanaan heesta u gelin, yaad salaami lahayd hambalyada ciidda?
Haye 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 haye. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadka reer Muure, reer Nabarkonton, reer Xamar, reer Soomaaliya meel waliba ay joogaan waan salaamayaa, adagkina waan salaamayaa, khayr baan ii rajaynaya walaal macaan.
Maasha Allah,
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsanid Abuukar.
waanu ku salaamnaa annagana. Ciid wanaagsan baanu ku leenaha, Abukarow.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Okay, insha Allah, ayo walaal macaan, waan salaamayaa fanaankayna, waan salaamayaa
Waa kaa qaadnay. Allah idinku badbaadiya meesha aad joogtiin Sacuudi Carabiya. Waa duul shisheeye iyo Carabta doonaya loo diraa Sacuudiga, tarxiil yaa diyaar u ah we.
insha Allah walaal macaan.
Meesha aad joogto Abuukarow, Sacuudigii baad joogtaayo. Sacuudiga dee laxan baa aad maanta loogu cunay, kabashal ciid baa ka dhacay.
Kawar Saciid, maasha Allah.
Carafadii.
Carafadii dee imise neef baa lagu qalayaa meesha maanta.
Aad iyo aad.
Haa,
Cabdirasaaq Gaadaco, hubka dhiga, wada dhiga, Abuukar inuu maqlo ayuu telefoonka u soo galay.
Heestan dabka dhiga horta runtii Ilaahay ha u naxariisto abwaankii weynaa Cabdi Maxamed Amiin.
Allah yarxamo.
Allah yarxam janna.
Allah u naxariisto. Laxanka ninkii sameeyey Axmed Nuur Jango.
Waa Allaha u naxariista Axmed Nuur Jaangoon.
Marka Soomaali Ilaahay baalkaas ku ibtileeyey dabka ah.
Axmed Nuurna ma dhintay?
Ha, wuu dhintay, Allah u naxariisto.
Allah yarxam janna, Allah yarxam.
Heesta waxaa ku bilaabeysaa da'yarey, gabdhaha waxay leeyihin hee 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 hee, dabka dhiga, dabka dhiga, iska dhiga, naga dhiga, naga dhiga, wada dhiga, iska dhiga, naga dhiga, wada dhiga.
Waa la nacay.
Mogta da'yarey waa dareene, dabka dhiga, doqonnimo iska daayo, dabka dhiga, da'yarey, hee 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 hee, ma dalkeeni, ma dadkeeni, danaheeni, dowladdeeni, damiirkeeni, me dabka dhiga, nabadoona doona, dabka dhiga, wadanteene, nabadoona, dabka dhiga.
Waa dhab, ciidina ma jirto, qosolle ma jiro, farxadi ma jirto dabka inta la sito
Ha ha, inta la sito, ha, wax la dilayo oo dilka socda weli
ee wax la dilayo waa cadaab aakhiro iyo cadaab adduun.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan u rajaynaynaa hadda dabba ma jiraan u malaynayaa la sitaayo. Maanta nabad iyo barwaaqa lagu iiday maalin meel walba.
Alxamdulilah, Ilaahay maadis waa maanta, maantay ba ugu wanaagsaneyd,
Maasha Allah, alxamdulilah.
Maantay ugu wanaagsaneyd.
maasha Allah.
Cabdi Ciid ee Cabdi Good, haddii aan u soo noqdo ciiddii markii aad yarayd ee aad Burco joogtay, ciiddii kuugu xusuus badnayd?
Ha ha, waxay ahayd horta dee ciiddii igu lacagta badnayd, xaqal ciidka la isiiyo tii igu badnayd.
Haye,
Xaqla iidkii.
Dee ilay markaynu dheer ciyaal, markii carruurta lahaa, dee dheer cusub baa in horta khasab inaad xidhato ay ahayd,
taasaa kuugu farxad badnayd. Haa,
Ha,
waa sidaas.
oo inaad dee inta badan reerna cidna ma waayi jirin. Dabeedna ciiddii igu shaxaadka badnayd dee yani xaqal ciidka shaxaad maa in xaqal ciidka la siiyo ayay ahayd oo waan xasuustaayo 125 shilin mise 124 shilin baan
Haa,
Allah, lacag badan bay ahayd.
gelin horeba soo qabtay.
aad iyo aad.
Dabeedna ilay aabbana kuma siinin, hooyana kuma siinin, tan waa lagu soo siiyey.
Ha,
Waxaan tirsaday dee inaan leeyahay
Haye,
reer aab waalidkiina wuu ku eegaya, wuxuu leeyahay Ilaahay u naxariista labada, naxariistana Rabbi ha ka waraabiye. Dee way eegayaan, waxay leeyihiin dee ilmaha yar waxaan ku sii daynina.
haye, wuu ku lumayaa.
Haa, baddayda haddii la galana inaan dee dhirfaayay ogaayeen. Dee horta gelinkii hore waa la ii daayay, lacagtii jeebkaygii ku jirtay. Tallaabo markaan qaadaba xagga dambaan eegayay, tolo ma kaa dhacday masaan haddana jeebka gacanta gelinayay.
Allahu akbar.
Intaan lacagta ilaalinayba xaqal ciid fara badan oo kale lay dhaafay, laakiin waayo 125 kana igu weynay. Marka horta anigu ciiddaha
Haa,
Ha,
aad baanu xasuustaa, wixii aan iibsadayna waan garanayaa. Oo markiiba anaa horta iskaantaroolay, waa markii intaan suuq tago wixii igu horreeyay aan soo iibsaday.
Allah,
markii aad soo weynaatay,
waa markaa soo wanaagsan maa Cabdow.
May markaasoo markaan yaraa.
waa markaad yarayd markaasi ee aad ninka isboortiga ah ee xoogga leeahayd,
Ha ha,
Haa,
ciiddii kuugu farxad badnayd tumay ahayd?
deeqay dee imika waxaynu joognaa telefishin,
Kama sheegi karana telefishinka.
way tagaa
waanad qabatay dee su-aalahaas oo kale maaragtay, laakiin ciiddii igu farxadda badnayd waxa weeyaan Yaa gubay, waan garanayaa anigu.
Haa, haa,
Ha.
Waa dhammaatay.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Ciyaartii kuugu farxadda badnayd ee aada ciyaarto markii aad isboortiga ahayd ma xasuusta?
Noloshayda ma ilaawo.
Haye.
Waxay ahayd garoonka Muqdisho Stadium bay ahayd, Kismaayo wada ciyaareen.
Allah.
Markaa taariikh yar baa meesha jirto, niyo ciidal udxahana aynu ku jirno ayaa laga yimi maalmo, maalmaha laga yimi.
Ha. Ha. Waa sax.
Waa ciidan bimacna alkalma. Dabadeedna dressing roomka anagoo ku jirna ayaa show reer Kismaayo, Kismaayona weligeeda waanu iska cadaduqsan jirnay.
Ha. Ha.
Kismaayo Burcona horta ciyaarta ugu adag bay ahaydoo bimacna alkalma anoo halka ka dee Mayo, aan berigaa armiyaad ilahaaga ka baqay berigaa
Ha. Annagaa wadanaa markay baxdaan.
Haye.
maa dee waan yaraaba iskuulkaan ku jira.
Ha, markaa waa yarayd Cabdi.
Ha, aabahay baa ilaa naxariistay wata ciyaaraha.
Haye.
Dabadeedna waxay soo sawireen had iyo jeer Burco waxay u lahayd astaan hash iyo nirigtoo shaqaysa, Kismaayana gacanka iyo maroodigii.
Ha. Muradiga, ha.
Deedna niman farshaxamin oo reer Kismaayo waxay soo sawireen maroodigii iyo inta hash iyo nirigta shaqaysa dareeyeeyo gacankii ku qabtay ooyeysa.
Ha.
Ilintiibay hoosteeda waxay ku qoreen waa sawir yaa maali jiray.
Yaa maali jiray.
Yaa maari jiray.
Qaar hashan iyo nirigtan isshaqaysa dee raggii maali jiray ciyaari jiray ma joogaan.
Ha.
Haye.
Bahashiyow sidoo Morgan ayuu noogu soo galayaan dressing roomka.
Ha. Haye.
Markaasuu intuu saa noogu soo tuuriyey buu yidhi, ama raggii maali jiray bay idin noqon ama kuwaa la sheegayo ayay idin noqon.
Ayay noqon.
Bahashuna xamaasad inaad ku gashaabay.
Ha, cayaaraha goorada xamaasad bilaaya.
Deedna dee bosishinada aad adagoo saasa la eego, waxaan ku yidhi waryaalehe dhinaca laba. Horta ciyaar waxay ahayd Kismaayana markaa haddii aanu ka badino Senegal dambe qaybtiisa koowaad way haraysaa. Wax Kismaayo ay ka badiso koob qaada mooye wax reebana lamaba hayo. Harma jaaniskan ba ka faa'iidaysanaa. Ha horta ciyaartii ugu mucjisada badneed ahayd nin Jamaal Soofa la yidhahdaa labada gool buu wuxuu ka dhaliyay dee bartanka ayuu kubadda ka dhaliyay.
Taas waa fadhiya Cabdi, waa sax.
Aniguna waxay ahayd ciyaartii
Gaadaca waa ku jiray markaa garoonka.
Ha, garoonkaa fadhiya markaa Cabdi.
maasha Allah.
Jamaal soo furso ninka gadariga maaha.
Ha
Waa taagana, waa fadhiya.
Sax.
ciyaarta aniguna dhowr penalty baan meesha ka yara qabqabtay oo waxay ahayd horta ciyaar iigu classic badan oo sharaf iiga raacday. Markaa ma ilaawo ciidan oo kalena waa laga yimi. Marka horta adigu kubadaha marka la ciyaarayo dee niyo adigu waxaad ka warantaa nin yar oo waddankiisii jooga ilaa halkan dibad baynu maanta aragnay
Ha. Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Halkaasaan ka garan karaa.
oo yacni adigoo teenager wax ah 20 jir 21 jir baan ahaa, yacni sida lagu qiimeynayo yani imikadaas yani walaalo dee imikana waa adiga arkay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sharaf waddankaada qayb ku leedahay.
Markaa nin yaroo soo koraya oo noloshuu macaan tahay oo
Waqti tagay.
Ha.
magac yeeshay oo walaal isuma dhawaa.
Maasha Allah. Marka labada jeer ba farxadda waan kaa haynaa. Fanaanka haddaan u soo jeesto Cabdirasaaq Gaadaco, intii aad hoobalada Waaberi ku soo jirtay, intii aad qurbaha joogtay, waqtigii kuugu farxad badnaa adigu ma xasuusataa?
Ha. Deeqay, waqtigay ugu farxad badnaa waa markaan waddankayga joogay oo waddankayga nabada aan waddankayga ku raaxaysanay.
Fanaan ku ahaa.
Ha, fanaan ku ahaa, sharaf ku ahaa, karaamo ku ah ku lahaa inta, laakiin waxaa tahay qof qaxootiya.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka.
Waa run,
Waa dee walay ka tahay, walay kaa tahay, ku garan mayso.
Ya. Hadraawi hadda kahor buu wuxuu yidhi, waa la yidhi meel Hadraawi lagaa leeyahay anoo helaye maxaa i keenay bi qurbo u joogaa bi. Marka
waa runtiis, been maaha.
Waxaan xasuustaa aan kaa dhex galaya batrooloa ka dhacay Xamar.
dalkaaga maxaa ku tahay? Ha. Ha.
Markaa basaska iyo baabuurta shaqayn maayaan.
Ha.
Waay.
Xaamad xaafad Xabar Jajab la yidhahdaan doonaya inaan ka imaado, waa soo cararaya, waxaan is leeyahay kaas balbalaar kaale.
Ha. Waa sax.
Aad bay kula fogaayeen marka Xamar Jajab kaas balaare halkii magarasa otootada hoosteedii baan maray ayaan taaganay.
Ha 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 ha. Oo toobtada hoosteeda, ha. Allahu akbar.
Waan yaa ku gaarsiiya. Dabeedna laba nin oo dowladda u shaqeeya oo wasiir ku-xigeen ah ayaa intay saa waa ina yar baanay ayaa intay saa eegeen bibiri ku qabtay biri ciyaartoygayga weyn oo xaggaad u socotay, soo kor gaadhiga.
Ha. Ha. Allah. Ha. Soo fuul.
Waa Xamar adigoo jooga.
Waanu Xamar jooga,
Iska daa Burcee.
Allah Xamar jooga.
wallaahi
Allahu akbar, Allah
Waan kuu soo noqonaya Cabdigoo, telefoonadii
baan ku dhaartay.
Allah, maasha Allah.
ayaa isu soo buuxiyey. Halow, salaamu calaykum. Halow, laynka xiga. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Deeqo Qoloj, waa ku salaamay walaal.
Walaala, aad baan kuu salaamay. Magacaaga iyo halkaad nooga soo wacaysid?
Salaam Sahra la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Burco, gobolka Togdheer.
Sahra, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Togdheer Burcaad ku dhalato bari maysid kheyrka.
Ka waran iidii maanta, siday kuugu dhacday Sahraay? Anigoo aad iyo aad kuu salaamaya, ciid mubaarigna ku leh.
Wallaahi walaala, aad bay noogu fiican tahay, maasha Allah, aad bay noo ku ciidnay, farxad baan ku ciidnay dhammaan shacabka gobolka Togdheer oo dhan, farxad baan ku ciidnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Sahraay, waxaad tahay Saaxiibka koowaad ee barnaamijka markastana igala soo qayb gala, aad ayaan ku hambalyeynayaa. Yaad salaamaysaa caawa adigoo fursadda ka faa'iideysanaya?
Walaal adiga ay walaal, halka waxaan ka salaamayaa hooyaday Aamine Duburto, aabahay Maxamuud Caano Digaale, dhammaan waxaan ka salaamayaa walaashay Faadime Yuusuf Axmed Aawade oo joogta dalka Sacuudiga. Waxaan salaamayaa saygeeda. Waxaan salaamayaa labada wiil xabadoohay Carafaad iyo Yuusuf Yare. Waxaan salaamayaa walaashay Saxiib Yuusuf oo joogta magaalada Berbera. Waxaan leeyahay walaal farxad ku noolow. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan adeeraday Suuda Caano Digaale, Ilma Caabi Digaale, walaashay Nimco Jaamac Nuur. Dhammaan waxaan salaamayaa horta dadka Togdheer u dhashay, dadkii dalbeer bay joogaan.
Allah yacisag.
Maasha Allah, annagana waanu ku salaamnay.
Aad iyo aad baanu annaguna kuu salaamaynaa.
Waa kaa qaad.
Khaasatan waxaan salaamayaa walaal.
Fanaanka Cabdirasaaq Gaadaco ayaa caawa nala fadhiya. Hees ma ka codsanaysaa heesihiisa ka mid ah?
Haa walaal, horta aad waxaan u salaamayaa ilaawey oo iga mudan salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan.
Maasha Allah.
Axmed Maxamed Maxamuud Aadan,
Maasha Allah,
Haye,
maasha Allah.
waa abtirisay wallah.
Waxaan halka ka salaamayaa Cabdirasaaq Gaadaco. Waxaan ka codsanayaa heestiisii Sahre ahayd.
heestiisii Sahraay.
Sahray, ha.
Waxaad tahay gobo.
Ha.
Iliyada sahrada yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Ayaa Sahra, maasha.
Aniga ayaa heestaas caawa inaan kuu dooro ay ahayd, ha yeeshee adigaa codsaday,
Absolutely.
Ha.
Allah yacisag,
waana ku maqashiin doonaa. Maxaad Sahray ku daraysaa intaa?
Aad baan u salaamaya wiilka kalena waan salaam. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Cabdigoodna waan salaamayaa. Waxaan leeyahay
Allah yacisag walaal, Allah yacisag,
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sahra.
Allah Ciise, waanu ku salaamnay annaga dhan.
Cabdi
Ciid wanaagsan baanu ku leenahay, reer Burcaana nagu salaan.
laynka xiga. Halow, salaamu calaykum.
haye.
Halow.
Waan ku salaam walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, waa Maxamed Cabdisaaq Xaji Xuseen Balaa. Horta ciid mubaarak dhammaantiinba. Horta marka hore
Ciid mubaarak Maxamed walaalo.
Ciid mubaarak.
waxaan salaamayaa golhayahaygii gobolka Togdheer, Cabdi Good Abees,
Allah yacisag, Allah
Maasha Allah,
adigana
yacisag walaal, Allah yacisag, waan kaa
Waaye,
maasha Allah,
qaaday walaal.
fanaanka qaaliga ah isagana waa salaamay Gaadaco wadaad isagana iyo
waa kaa guddoona walaal Ciise, ciid wanaagsan.
maasha Allah.
adigana waan ku salaamay walaal. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaantood meel kastoo adduunka ka jooga, waxaa leeyahay ciid mubaarak.
Allah yacisag,
Waxaan salaamayaa marlabaadka ummadda af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo iyaguna adduunka ka joogaan, dalka iyo dabadaba.
Allah yacisag.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummaddaydii reer Somaliland, madaxweynaha ugu horeeyo, oo gudoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha baarlamanka iyo dhammaan xubnaha wasiirada dalkao dhan waa wada salaamayaa. Ehelkeyga iyo qaraabadeyda ugu horeeyo, xaaskeyga iyo caruurteeda waan salaamay, iyagana ciid mubaarak baan
Maasha Allah.
Maasha Allah,
leeyahay. Waxaan kaloo salaamayaa,
Annana waanu kula salaanay.
Annana waa kula salaamnay xaaska iyo carruurtaba.
annaguna waanu kula salaamnay, ciid wanaagsan baan leenahay.
waad mahadsantihin, waad mahadsantihin dhammaantiinba. Halkan waxaan isagana ka salaamayaa waa Yuusuf Shaacir oo adeerkaya
Maasha Allah,
Oh,
Maasha Allah,
iyo Suldaan Maxamuud Xaaji.
maasha Allah.
abwaankii weynaa.
Yuusuf Shaacir waa salaamnay
Xaggaad Maxamedow joogta adigu?
Walaal, Norway baa kaala soo hadlaya, Oslo kaala soo hadlaya.
Norway walaal,
Oh,
maasha Allah.
annaguna aad iyo aad ayaan kuu salaamaynaa. Dhammaan ehelka, qaraabada, xaaska, akhyaarta sharafta leh ila fadhiday iyo aniguba salaantaada
Dhammaantiin.
aad aad
waanu guddoonnay.
Salaantaada waanu guddoonnay,
Abwaan Yuusuf Shaacir isagana aad baanu u salaamaynaa oo
aad iyo aad, aad iyo aad.
waanu salaamnay abwaanka.
adeerkaaya. Maxaad intaa ku daraysaa Maxamedow?
Aniguna mid gaara salaamaya.
Walaal, waxaan ku darayaa walaalkii Mustafa iyo Mubaarak iyo caruurooda iyo xaasiskooda, iyagana waa salaamay, iyo dhammaan ilma Xaaji Xuseen oo dhan.
Maasha Allah.
Midkii magacayga iyo muuqeygama garanaysa iyagana waa salaamayaa. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak.
Ciid
Ciid mubaarig
Waxaan leeyahay
mubaarak.
ayaan anaguna ku leenahay.
waxaan Cabdi Godon mid ku yaro oran lahaayo, barnaamijkiisaan jeclahay xilli wuxuu soo galaa xilligii shaqooyinkana.
Hee,
Waxaan oran lahayn habeenkii barnaamijkaana loo soo daayo, waayo odayaasha iyo islaamuhu habeenkiiba baalka aad u daawada.
injineerada iyo qaybta farsamadan ka codsan doonaa insha Allahu tacaala in habeenkii lagu celiyo. YouTube-kana walaalo waad ka helaysaaba, markiiba YouTube-ka lasoo dhiga walaalo.
Barnaamijkaas ha,
Waa mahadsanta Cabdi adeere, adigana aad baan ku salaamay iyo wari iyo dhammaan wariyaasha Somali Channel.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad aad.
Aad baanu kuu
maasha Allah,
Ciid
salaanay,
maasha Allah, maasha Allah.
alcaafiya wasaxa baan ku yidhi walaalo.
Waayo walaal.
mahadsanid ayaanu ku leenahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo nagala soo hadlayay Norway. Annaguna aanu hambaliyo iyo ciid mubaarig bal leenahay. Ballaynka ku xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Waalaikum salaam waraxmatullah.
magacaaga iyo halkaad joogto?
Waa Axmed oo Kenya ka soo hadlaya, khaas ahaan Gaaris.
Axmed, Kenya see looga iiday maanta?
Maasha Allah.
Si fiican baa looga yeelay.
Iiddi si wanaagsan bay idinku dhacday?
Waad iyaad hambalyeynaysaa caawa adigoo soo koobaya ehelkii, qaraabadii, asxaabtii.
Marka xigta idinkaan salaamaya.
Allah yacisik, Allah yasalimak.
Allah yacisik, Waanu kaa guddoon.
Marka xigta waxaan salaamaya khaasatan xaaskayga
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa kula salaamnay.
iyo waalidkay iyo walaalahay inta codkayga garaas aad baan salaamaya ummadda Soomaaliyeed.
Xaggay joogta? Aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Intaa ayaad kule ku dari lahayd?
Waa.
Ka go'ay.
Maxamed wuu ka go'ay, telefoonadii ayaa isku soo buuxsamay oo isjaamgareeyey.
Isku soo buuxsay.
Qofka xigay intaanan u gudbin, Cabdirasaaq Gaadaco, heestii Sahra,
Saray.
Sahray, ha.
inantii Burco kaala soo hadashay, heestaa ayaan doonaynaa inay maqasho Sahriyo oo ay si wanaagsan ugu yido.
Ha. Ha, waa sax. Horta ees Burcaa horta leedahay waa qaadaa, waa eestaan Burcaad ku dhalto bari maysid kheyrka.
Haye,
Haye.
Laakiin maadaama inta ay soo dalbatay
iyadu Sahray codsatay.
Maxaa tiri? Burcaad ku dhalatayoo beryi maysid qayrka.
Sahray cusub bari maysid kheyrka.
Waa halkaa kaa wad, halkaa ka wad.
Waxaa saray dhuuxiya laftii, sahray Soomaali dhaba, adaa maarin dhalaal dhamooy midabkaagu yahay, adaa dhaayahawroon dhameel iyo laama dhabi dhibicdu ay saaran tahayo hareedu dhexdooda taal, adaa dhugashada lamida, dhulkaaguna waa Togdheer baa leedahay anigu.
Allah yacisak, Allah yacisak.
Waaw, haye, Sahra ayaa loo tagdheeray, sax.
Awal dhulkaagu waa Galmudug baa moogta, dhulkaagu waa Togdheer baa leedahay.
Dhulkaaguna waa Togdheer, caawa bay labisahri Burcay
Ha,
Haye,
joogtaa.
dhabtii waxaa tahay gobo dhammaan inagaa ku jecel, waxaan ku dhiibnay ubax, ubax, ubax baan u dhiibnay marka.
Ubax. Allahu akbar, Allahu akbar.
aad iyo aad Sahra ayaa heestaasi ay ku socotaa iyo intii kale ee
Saare ubax naga guddoon.
Ha
jecel heestaa Sahra iyo intii Sahra la yidhaahdo iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee maanta iiday.
ha ha.
Sahra oo nagala soo hadashay Tog Dheerna waxaan filayaa inay heestaas si fiican uga bogatay.
Allah yacisak.
Dhammaan annagaa ku jecel ayaan ku leenahay Sahra. Insha Allahi waxaad nagala soo qayb geli doontaa barnaamijyadeena dambe ee soo socda. Daawadayaal, idinkoo halkii salaamaha ka sii wadi doona, aanu tixgelinaynana inaan idinkula iidno Somali Channel. Khiyaarta ila fadhida caawa fanaan Gaadaco iyo Abwaan Cabdi Good. Daawadayaal, bal waxaan markana eegaynaa magaalada Garoowe oo iyaduna ka mid ah wadanka Soomaaliya sidii maanta looga iiday. Hambalyo ayaan leenahay Garoowe, shacabka, madaxweynaha iyo dowladaba.
Hambaliyo, hambaliyo.
Bal aan isla eegno markana Garoowe iyo sidii maanta looga iiday.
Mada Puntland waxaa saaka salaada ciidda boqolaal dadweynaha kagala qayb galay garoonka kubadda cagta ee Miraaware madaxweyne ku-xigeenka Puntland General Cabdisamed Cali Shire iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo culimaa udiin. Munaasabadda oo salaada ka hor khudbado ay ka jeediyeen culimaa udiinka iyo madaxda dowladda ayaa inta badan diiradda lagu saaray amniga iyo doorashooyinka la filayo inay Puntland ka dhacaan bilowga sanadka soo socda. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaa udiinka Puntland ayaa hambalyada salaada ciidda kadib waxa uu shacabka iyo dowladda Puntland kula dardaarmay in laga shaqeeyo sidii doorashadu nabadgelyo ugu qabsoomi lahayd.
Qof kastoo ina ka mida waa inuu u danayaa carruurta dugsiga aadaysa oo khalkhal uusan ka gelin. Waa inuu u danayaa hooyada suuqa ilmaheeda caanaha uga iibinaysa ama qudradda gadaysa, odaga cutushka oon tabarhayn waa inuu u danaya. Kelimad baa jidha Soomaalida ay ku maahmaahdo, laakiin baatil ah, laakiin dhaqankeedu uu socdo, oo ah cadkeedu ama ku cunay ama ku ciideeye, sidaas oo kale.
Daawadayaal, taasi waxay ahayd magaalada Garoowe iyo sidii looga iiday maanta, annagoo aan idiinsii dhammaystiri karaynin sidii sharafti lahayd ee madaxweynahoodu hambalyada iyo salaada iidaba uu ula tukaday. Hambalyo ayaan leeyahay reer Garoowe. Bal markana waa Puntland baan weli ku jira, ayaan isla eegno dhanka iyo Boosaaso iyo sidii iidii maanta ay uga dhacday.
Boqolaal ka mid ah shacabka Boosaaso kula tukaday masallaha garoonka kubadda cagta ee Boosaaso mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, labada gole, mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari iyo kan degmada. Salaada kadib waxaa khudbado dardaaran ah oo munaasabada la xiriira ka jeediyey mas'uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay duqa Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo Suldaan Cabdullaahi Saalax Jeenicad.
Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan dadka islaamka caalamka ku nool ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba. Aan u baaqo oo dadka muslimiinta iyo magaalada joogta inaan ugu baaqo inay muslimiinta kale ee tabarta daran maantoo kale in loo gurmado, in wax la siiyo.
In gacan fiican oo maxaa la yidhahdaa deeq leh loo fidiyo.
Dadka jeelasha ku xidhan, dadka cusbitaallada ku jira, dadka aan ciidin oo wakhtigu u saamixin inay ciidi waayaan, in la booqdo, in naxariisna lagu eego, rabbina loogu dhowaado baan u soo jeedinaynaa ummaddannada. Ummaddannada waxaan u soo jeedinaynaa inay iscafido, inay quluubtooda isu furaan, inay naxliga iyo xaqdiga iyo xasadka iska daayaan.
Salaada kadib ayaa qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka Somali Channel si ay u salaamaan eheladooda munaasabadda Ciidul Adxa darteed.
Magacayga la yidhaahda Dayib Cali Maxamed oo idinkala soo hadlaya magaalada Boosaaso. Dhammaan waxaan tahniyad iyo bogaadin u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto, gaar ahaan ummadda ku nool hadda deegaanadan aan joogno ee Puntland. Sidoo kale waxaan rajaynaya Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo dadka muslimiinta acmaashoodii iyo hawsha.
Ciid wanaagsan ayaan leeyahay reer Boosaaso, ciidda ciideeda ku gaadha baraare iyo bogaadin iyo cimri dheer iyo caafimaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Daawadayaal, bal markana waxaan usoo kacaynaa xaggan iyo Yurub iyo kolley sidii Soomaaliya looga iidayey loogama iidayay iyo Somaliland iyo meel kastoo wadankeeniyahe. Bal wadankaasi Sweden ayaan markana jaleecaynaa, Stockholm siday uga dhacday iidii maanta iyadana aan isla eegno.
Adxa ayaa waxaa magaalada Stockholm ee caasimada u ah waddankan Sweden waa berigii saakee mar qura isugu soo baxay goobaha salaada lagu tukado kumanaan dadka islaamka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, si ay usoo gutaan salaada Ciidul Adxa. Dadka ayaa sidoo kaleeto xilliga ay guteen salaada waxay ahaayeen kuwa sugu hambalyeynaya farxadda ciidda, iyagoo sidoo kaleetana wajiyaashooda ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn ku aadan maalinta ciidda. Sidoo kaleeto dadka ayaa hadal hayay jawiga ay ku soo aaday ciidda, inkastoo ay aada u faraxsanaayeen, haddana waxa ay sheegeen inay ka duwan tahay ciidihii horeeto marka loo fiiriyo xagga cimilada. Waa kuwana qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Stockholm oo iyagu farxadda la qaybsanaya qaar ka mid a eheladooda ku nool guud ahaan caalamka iyo qurbaha.
Kullu caam wa antum bikhayr wajazaakum Allahu khayr. Waxaan leenahay hambalyo, ciid wanaagsan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaalida meel kasta ay joogaan. Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum. Si fiican baan u iidnay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu jannadiisii uu maaragtay nagu kulmiyo, muslimiinta meel kasta ay joogaan, dembi dhaafna nooga dhigo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allahu fiikum.
Waa mahadsan tahay Bashiir. Waxaan halkan ka salaamayaa horta ciid wanaagsan marka kuwa dhammaan dadka muslimiinta ah Soomaaliyeed adduunka meel walbay ka joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, ugu horreysa hooyaday Markawa Cabdiraxmaan ku nool Soomaaliya Afmadow, walaalahay reer Ooyow meel walba ay ku nool yihiin adduunyada daafaheeda waan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa habarirtay iyo carruurteeda dhammaan, iyadana meel walba adduunka. Habarirtay waxay joogtaa Masar, Yaroy Cabdiraxmaan. Sidaas ayaan leeyahay, salaam, ciid wanaagsan dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caamin wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan.
Waa tahay daawadayaal, ciid mubaarak ayaan ana leeyahay. Weli wadankaasi Sweden ayaan ku jiraaye, magaalada Linköping ayaa iyadana waxaa ka dhacday maanta hambalyo ciid taas la mid ah. Bal Linköping iyo dadkeedii siday u iideenna aan isla eegno daawadayaal.
Mubarak. Ciid Mubaarak. Ciid Mubaarak. Ciid Mubaarak.
Salaantan quruxda badan ee ciid mubaarak ama ciid wanaagsan waa luuqadda keliya ay farxaddooda ciidda isugu soo bandhigaan ummadaha muslimiinta oo dhan, gaar ahaana Soomaalida. Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ee dalkan Sweden ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay farxadda munaasabadda ciidda Carafo, iyagoo salaadii ciidda ku tukaday howlka weyn ee dhismaha Alaktifitet Huset ee ku yaala xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Khagator. Farxadda iyo salaamaha ciidda la dirayo ayaa maanta ahaa kuwo aan loo kala harin oo ay isku arkeen carruur iyo ciroolaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaa salaamaya hooyaday iyo aabbe iyo kulli, waa salaama walaalay dhan. Ciid mubaarak. Waxaa salaamaya hooyaday iyo aabbahaya iyo walaalahayga. Ciid mubaarak taha.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda islaamka meel walba bay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan salaamayaa xaaskayga la socota, Amina Maxamuud Dheere. Sidoo kale waxaan salaamayaa carruurtayda ku kala nool Malaysia, Hargeysa iyo carruurtayda halkan igula nool New Shopping.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahna gaarsiiyo kulli wa antum bikhayr, kulli Soomaali muslimiinta oo dhan ciid mubaarak.
Ciid mubaarak ayaan leenahay wadankaasi Sweden. Bal markana aan dib ugu soo noqono wadankii Soomaaliya iyo meelihii taariikhiga ahaa. Markana daawadayaal, waxa aan la iideynaa oo aan isla eegeynaa magaalada Kismaayo oo uu hadeer Cabdi Good ka dhawaajiyey inay koobka ciyaaraha ku tartami jireen. Bal Kismaayo iyo sidii looga iiday maantana, waxaan filayaa asxaabtii Cabdi Good
Aad iyo aad.
Absolutely, waa badan yihiin.
rabaciisii ahayd inay iyaguna caawa Kismaayo naga daawanayaan oo ay halkaa ka salaami doonaan Cabdi Good iyo ragga iska hor iman jireen.
Insha Allahu tacaala,
Bal Kismaayo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isna halkaas ummadiisa ku hambaliyeeyey aan isla eegna daawasho wacan.
Cabdixaaq waa soo xasuusta Cabdixaaq.
Ay maanta ahayd maalin farxadeed, islamarkaasna ay dadka muslimiinta ah si weyn ugu dabaaldegeen maanta, ayaa waxaa munaasabadda Ciidul Adxa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kumanaan dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ayaa isugu yimid fagaarayaasha waaweyn ee magaalada, waxaana meelaha ay dadka ku dhaqan Kismaayo ay ku oogeen salaada ciidda ka mid ah fagaaraha Maflaxa, Isbartibo Vecchio iyo xarunta madaxtooyada Kismaayo oo ay dadka kula tukadeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubba. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe oo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Kismaayo salaada ciidda kula tukaday masaajidka xarunta madaxtooyada ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ugu hambaliyeeyey farxadda maalinta ciidda Carafo oo maanta si weyn looga dabaaldegay adduunka oo dhan.
Waxaa mahad weyn noo ah, farxad noo ah maanta Ilaahay uu ku mahadsan subxaana wa tacaala, isaga u sugnaatay mahadoo dhan, inaan maanta ku jiro maalintii ciidda weyneed ee Ciid al Adxa, oo ah maalinta ugu weyn ciidaha labada ee muslimiinta inay tahay ciiddii.
Waa tahay daawadayaal, halkaasna waxaan ka wada dheehanay magaalada Kismaayo salaadii ciidda uu kula tukaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hambalyo ayaan idin leenahay, ciidda ciideeda ku gaadha barwaaqo iyo baraare. Cabdirasaaq iyo waxaan usoo noqonayaa Cabdi Good. Waxaynu ku jirnaa caawa munaasabadii ciidal
udxa,
Adxa
weynta.
Ciid weynta, haa,
ciid weyn.
Waxaan u malaynayaa inaan caawa lagu kala baxayn.
ma jirte, lagu kala hari maayo
Cabdirasaaq Gaadacana caawa wuxuu u fadhiyaa inuu la qaybsado dadkiisa ciidda, maadaama uu yahay fanaankii weynaa hobolada Waaberi ee laga jeclaa meel walba.
mujtamaciisa. Absolutely.
In heese laga soo codsanayona caawa taasi way caddahay. Heesaha jacaylkana waxaad moodaa inay caawa ku socdaan Cabdi Good,
Aad caawa anigay u
Hawsha si u socotaa.
hawsha isagay ku socoto.
socdaan.
Marka Cabdi Good iyo intii wax jecelba waxaan leenahay Allah ha u soo sahlo.
Allah yacisaka. Ha,
Bal telefoonadan u noqonaynaa markan. Hallow, salaamu calaykum. Hallow,
Halo,
aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid.
magacayga waxaa la dhahaa Samsam Cabdi Siciid.
Samsam.
Haa,
Samsame, halkaad joogtaa?
waan salaamaya fanaaniintii, adiga baan badni salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa, halkaad nagala soo hadlaysaa Samsame?
Magaalada Burcad kala soo hadlaya.
Aad baanu kuu soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah,
Waxaad moodaa caawa magaalada Burco
waa magaalada weyn.
Burco badan caawa meesha.
inay si gaara u iidsan tahay.
Absolutely, absolutely.
Iyaad salaamaysaa caawa?
Waxaan fanaaniinta aad baan u salaamayaa Nuur Gaadaca iyo abwaanka.
Waa kaa guddoon, ciid wanaagsan baanu ku leenahay walaal.
Waa kaa gudbin,
Waxaan aad iyo aad u salaamaya fanaanka Nuur Daalacay.
Fanaanka Nuur Daalacayna waad salaamaysaa.
ha, waanu kaa gaarsiin,
Sax,
Shaqaay adiga aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan aniguna kuu salaamayaa Samsamey. Heesaha Cabdirasaaq Gaadaco, heesta aada ugu jeceshahay?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Somaliland.
waanu kula salaanay
Maasha Allah,
waa kula
annagana.
haye,
salaamay,
Madaxweynaha Xasan aad baan salaamaya.
aad baanu kuula salaanay anaguna.
waa kaa gaarsiin.
Xisbigada aad baan u salaamaya, laakiin waxaan kaa codsaynaa aad inaad fanaanka Nuur Daalacay aad noogu soo
Fanaanka Nuur Daalacay toddobaadkii hore maraan halkan fadhiyeyna aad baa la iga soo codsaday.
Sax.
Run ahaantii haddii uu joogo magaalada horena waan ugu ballan qaaday, insha Allah waan idiin soo casumayaa heesaha Cabdirasaaq Gaadaco.
Aad baan kaaga codsanayna inaad aad Soomaalida Soomaali.
Cabdirasaaq Gaadaco, maxaad ka codsanaysaa caawa?
Nuur Daalacay nalama joogo dee, caawa waxay nala jooga Gaadacay nala joogaa.
Caawa Cabdirasaaq Gaadaca nala jooga, heesta aad ka codsanayso noo sheeg.
Markaa Gaadaco maxaa laga codsanaya?
Wuu ka go'ay Sahra, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay.
Waa ka go'ay. Samsam.
Ballaynka xiga Samsam. Halow, salaamu calaykum. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha sharafta leh ee iidaya marka ay nala soo hadlayaan inay iska gaabiyaan TV-ga oo ay nagala socdaan laynka telefoonka. Si wanaagsan ayaanu isu maqlaynaa markaas. Ballaynkaas ayaan haddana jalleecayaa. Halow, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid.
Wal Qamar baa la yidhaahdaa aniga.
Qamarey, halkaad joogtaa?
London walaale. Aad baan idiin salaamayaa.
Aad baanu kuu salaanay annaguna.
Waa kaa qaadnay.
Ciid mubaarak baan idin leeyahay.
Ciid mubaarak adigana
Ciid mubaarak.
مع العيدين عيد العافية والصحة.
sidoo kale.
Cabdigaadaco iyo Cabdi Goodba. Caawa waxaan halkan usoo galay Cabdi Good inaan su-aal weydiiyo.
Haye.
هي سودة.
Haye.
Cabdi Good horta aad iyo aad buu u dhigdhigaa heesaha Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliga iyo arrimaha.
Waa run.
Waana runtii waana jeclaho, waa daawadaa.
Sax.
Cabdi hal su-aal baan weydiiyey, waxaa Cabdi adigu weligaa wax ma jeclaatay?
Imika wax jecelahay.
Hayoy hayoy hayoy, waar Cabdi waa lagu hayaa, waxma jeclaa tahay.
Cabdi Good maanta waa lagu hayaa.
Wixii hore haddaad iska daysay, iminkaa wax jecelay walaal.
Ma imika wax jeceshahay?
Yaa.
Cabdi Gooda waa lagu helay caawa, waa jacaylkaaga caddeeda.
Ma waxba waa su'aal wuxuun bay weydiisay mar haddii ay dee aan runtaana ka sheegayaa
Haye.
Waa sidaas, ciid mubaarak.
imikadana laygu weyn.
Haddaba intaasaan usoo galay
Qamarey, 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 intaanad naga bixin,
Allah isagana
Ciid mubaarak.
Hee,
adigu wax ma jeceshahay?
Anigu hadda wax ma jecel, laakiin marba wax jeclaan jiray.
O o o
Hadda ma ka rajo qabtaa inaad jacayl dambe qalbigii soo nooleyso?
Maya, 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 wixii aan jeclaa waa haleelay iminka.
Qamar su'aal baan weydiiyo.
waa soo gudbane.
Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa annaguna.
Aan Qamar su'aal weydiiyo.
Haye, hal.
Qamaray, ilaa anigana su'aal baad i weydiisay, anaa su'aalku weydiiyo.
Ee haye.
Haye Cabdow, sii daab.
Dee
Jacayl baad i weydiisay, waxaad igu tiri marka wax ma jecesho, waan kuu sheegay.
haye.
Adiguna waxaad igu tiri waxbaan jeclaan jiray.
Haye.
Heesihii aan dhigdhigayay, heestii ay kaaga dhigtay ee ugu wanaagsanayd waa heestee?
Aniga waxay ahayd u dhoofigaga tegey.
Yah.
Hees la oran jiray ninkii waxay ahayd siduu dhoofigaga tegey
Haye.
Wax ku dhigan.
wax ku dhigan maan helin jacaylkii dhabtaha.
O jacaylkii dhabta.
Warkiisi iyo jacaylkii dhabta ahaa, Allah iyo cisag waynu isgaran.
Adigana maxaad qaadi jirtay waayahe?
Anigu iminkaan waxaan qaadaabaa,
Ee
Haye, wayay
iminkaan qaadaaba anigu dee heesaha.
Siduu dhoofigaga tegay adigu miyaad qaaday weli?
Cabdi, maad qaad taas.
Siduu dhoofigaga tegey dee niyow imikaaba yani maya, heestaa ma qaada imika, wax ka wanaagsan ma qaadaa.
Allahayow dhib badan abay war sheegaysa ma
waka Gaadaco halkaa iga sii wad.
Ninka tegey dhulkiisii,
Halkaa iga sii wadba
ninka tegay dhulkiisii ya Cabdow de wad.
dhulkiisii waar ma cod baanu lahayna midkii dhuuxa halistiyo dhaayaha ku beegnaa dima yaana mooye la dhac yaana mooye ya.
midkii dhuuxa halistiyo dhaayaha ku beeraa. Aad baad u mahadsan tahay Qamarey, waxaad ka heestay.
Layaana mooye.
Aad baan idin salaamaya inaadeer, aad baan
Aad baad u
Waa kaa guddoon, waa
idin salaamaya.
mahadsan tahay inaadeer,
kaa guddoon Qamar.
Halkan waa ku
waanu kaa guddoonay.
Qamarey, Qamarey, waxaan qaadaa ma qalbigaad ma naftaad jiidato meel kale arki weyday,
salaamaya inaadeer, aad iyo aad.
Ha.
Waaw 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 waaw, adaaba ka daraygaraysiiye.
ma qalbigaad ku maaxato kaa maarmi waaye baan qaadaa imika.
Heestii Nimco Sharaf, hambalyo ayaan leenahay Nimco Yaasiina caawa oo halkan ka
Hayoy.
Allah yacisag.
xusay heesteeda Qalbi. Nimco, ciid mubaarig ayaanu ku leenahay.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baanu ku salaamnay Qamar walaal, waad mahadsantahay
Nimco ciid.
Mahadsanid Qamar, aad baad u mahadsan tahay.
walaal.
Qofka xiga ayaan markana u gudbaynaa. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysid.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Shariif Khaliif Guure.
Xaggaad joogtaa?
Waxaan ka soo wacayaa dalka Talyaaniga, gaar ahaan gobolka Liguria, magaalada Genova. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan.
Aad baan kuu soo dhaweyn. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waxaan sidoo kale salaamayaa fanaanka Jooqle iyo fiilka kaleeto, dabcan inuu abwaan yahay, sidoo kale
Gaadaco.
Gaadaco,
asagana waan salaamayaa.
Cabdirasaaq Gaadaco.
Si Gadaco iyo the other one odayga waan salaamayaa.
waad mahadsantahay.
Waanu kaa guddoon. Jooqla maa, waa Gaadaco.
Si no Gadaco iyo kan
Cabdi Good.
Iyo Cabdi Good, abwaanka.
Kaleeto iyo sidoo kale wariyaha waan salaamayaa.
Aad baan kuu salaameynaa annagana.
Barnaamijka.
Waa kaa gudboon.
Dabcan meeshaan hadda aan joogno Genova, waxa weeyaan maanta si fiicana looga ciiday, inkastoo meeshaan
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soomaalida ay ku yar tahay, shan lix qofood camal aan nahnay.
Soomaali iska yarta.
Waxaa laga yaaba maanta Soomaaliya hadda ama dhahaba kul caam wa antum bilkhayr, maanta inaan arkinba laba iyo saddex bisaan isku aragno.
Maasha Allah, maasha Allah,
Maasha Allah.
Haye.
Sidoo kale waxaan si special u salaamaya xaaskayga qaaliga ah ee Sharaf Xirsi Cismaan oo ku nool Sweden ee magaalada Gothenburg.
ya salaam, maasha
Sidoo
Maasha Allah, waan kula
Allah,
kale waxaan salaamayaa specially dalka Soomaaliya, President Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliyeed iyo mudanaha guddoomiyaha baarlamaanka.
salaamay annaguna.
Waxaan leeyahay mudanayaal, salaantii aad noo soo dirteen waan inka guddoonay sida sharafta leed maanta shacabka reer Muqdisho aad ula
maasha Allah,
Maasha Allah.
ciideen
that's good.
si kaliya laaba.
Aad iyo aad.
Waxaan sidoo kale salaamaya especially magaaladii aan ku dhashay ee ahayd degmo Gurceel, degmada Gurceel aan salaamaya dadka shacabkii ku nool dhammaan, yar iyo weyn, meel walba ay joogaan.
Maasha Allah. Reer Guriceel
Sidoo kaleeto si dabcan reer Gurceel waan salaamayaa because intii magacayga iyo muuqayga ama maqalkayga taqaano, markii laga soo tago madaxda qaranka Soomaaliyeed, dadka haddii la dhaho, haddaan dhaho dhalinyartii ama saaxiibadiina waan soo tirinaya, waxa waaye ciidaasaa laga
Reer Gurceel.
aad bay u badanayaan, waa run.
badanayaa.
Aad iyo aad baanu annaguna kuu salaamaynaa Shariif. Madaxda Soomaaliyeedna hambalyadaadu inay gaadhay ayaan rajaynaynaa. Akhyaarta halkan fadhida,
Especially madaxweynaha iyo sidoo kale ciidamada qaranka ee shacabka, kuwa booliska, militariga, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan meel walba joogtaan. Annaku de wadaniina waxa waaye wadaninimada waa mid qofna wuu u dhashaa, qofna si kaleetay ka tahay. Dabcan waqtiyadii dowladda oo ay dhacday aan dhalanay, mana aanan arkin dowlad iyo waxba.
Aad baan uga xumahay.
Hadeertaana igu horeysa waa dowlad iyo madaxweyne iyo dad micnaha sharaf leh oo hadda iisoo muuqmuuqdo.
Aad baan uga xumaa.
Marka aadaan ugu haweynaha waddankayga, dalka iyo dadkiiba in micnaha mataqaanaa aan u wada laabano, waxna u qabano.
Insha Allah.
Marka haddii kolaytaba oo wax laysku soo deyndeynaya ama heesii wax la codsanayana, waxaan dhihi lahaa heesta jazz hala soo daayo oo aheyd hajiilana joog walaalaha Somaliland iyo Soomaalida micnaha ay ka hadlayso.
Insha Allah.
Aad iyo aad waxaan filayaa inay fariintaadu gaadhay Shariifow. Magaaladii Guriceel ee aad ku dhalatay oo maanta iyadana si wanaagsan looga iiday in lagaa maqlayo hambalyadaadu gaadhay ayaan rajaynayaa. Adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee
Annagana ciid wanaagsan baan ku leenahay, Shariifow.
100%.
Talyaaniga ku noolna waxaan leenahay ciid mubaarak. Laynka xiga, halo, salaamu calaykum. Halo,
Alo, asalaamu calaykum.
aad baan kuusoo dhaweyneynaa. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlaysid?
Walaal, waxaan kasoo leeyahay
Xaggaad kasoo hadlaysaa?
Waxaan ka hadlay Soomaali baan jooga walaal.
Soomaaliya.
Wuu ka gogo'ay.
Soomaaliya halkaad ka joogtaa walaal?
Muqdisho walaal.
Muqdisho.
Haye, Muqdishoad joogtaa?
Muqdisho. Aa walaal.
TV-ga iska gaabi walaal, telefoonka nagala soco. Yaad hambalyeyn lahayd caawa? Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waxaan hambalyo diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogto, dal iyo dibadda. Waxaan kaloo salaamaya adiga walaal qacan iyo abwaanka halkaa fadhiya iyo fanaanka caanka ah Cabdirasaaq Leedaal.
Maasha Allah. Aad baanu anaguna kuu salaameynaa.
Aad baan ku salaamay, waa kaa guddoomay saaxib.
Waa kaa guddoonnay.
Maxaad int
Cabdiqaadir Baar.
wuu ku maqlayaa?
Halo.
Waa ku maqlaya.
Cabdiqaadir Gaza, hees baan kaa dooran lahaa inay iisoo daysaan doonaya maanta dalabkayga caawa.
Maxay ahayd heestaasi?
Waaye, soo daa.
Heesta odhanaysa badda igu wareegsanaya bisheelo inoo balana.
Bishay inoo ballama. Ha, war Cabdiyow, maxaa umaleeyaa hawsha adiga kugu sataa jacaylka?
Ha, maya, waa iska wareynaya, waan ka helayaa wixii saas.
Ha,
Ha,
Aad baan walaal anaguna kuu salaamaynaa. Hambalyo, ciid mubaarak baan ku leenahay.
haye haye, waanu ku soo daynaa.
Cabdirasaaq Qaadaco, bisheebaa inoo ballanaa iyo inankaa
Ha,
absolutely, absolutely.
Muqdisho.
barashada kalgacal bugtaan qabaan ku baani lahaa, ruux baadi maqan baahiyayay baan ku badbaadi lahaa, boholyow dartaan af bukaantay baan ku badbaadin lahaa, Bartii kumarine wakan baaye boogtii jacaylka igu ballaaratee bad baa igu wareegsane bili iiba muuqdee bishe inoo ballana bishe inoo ballana.
Aad iyo aad bay u tahay hees dareenkeeda xambaarsan oo Cabdi Good iyo inta
Haye Cabdi.
Cabdi Good.
caashaqa caawa ku iiday ay wadaagayaan.
Haye, waxaad moodaa Dadku aad bay iida wadaano.
Cabdow.
Imika bisheebaa inoo ballanadaasaaba aniga iga dhigan tahay.
Mar haddii aad tibaaxday Cabdiow inuu jacaylku hayo, fanaankii qaaliga ahay waa berinay nala fadhiyo, dadka waxaad moodaa inay kula xusayaanba jacaylkii caawa.
Jacaylka lagu xusaa Cabdow.
Dee horta aan mid kuu sheego.
Bal adigu cod wanaagsanna waad lahayd markii aad isboortiga ahayd.
Lama sheegin deeqaay.
Soomaad garan, heesahana aad baad u dhigdhigtaayoo dadku way kugu ogyihiin. Adigu hees bal caawa maxaad maqashiin lahayd dadweynaha ku jecel, taageerayaashaada, jacaylkaaga inta ku maqlaysa?
Bal Cabdi caawa hees noo saar, annaga laftigeena mobile saarnaa.
Bal laba kelmadoodna ha noqotee, bal wuxuuna caawa.
Ha waxulno.
Haye deeqaay, horta mid baa jirta. Ma inaan kala dhigdhigo bahasha midho midheeyo
Mise
Haye.
mise inaan ku luqeeyo?
inaad kala midhayso?
Waan karayaa, waan inu geli,
Haye.
Ha.
laakiin inaan ku luqeeyo iyadoo Cabdirasaaq la joogo waa habeenkii xalhayo tegey.
Kama ag heesi kara dheh.
War miyaad dee deeqay soo
Haddaba xaggii midhaha ayaanu kaa sugaynaa.
Cabdow beri waan kaa rabnaa marka.
Bal heesta aad iminka ugu jeceshahay
Ha.
heestaan imika ugu jecelahay
ee kugu socota.
Ha.
Axmed Gacaytaa qaada.
Haye.
Allah Allah Allah, ilaah ku naxariisto
Allah yarxamu, Ilaahay ha u
Ilaahay ha u naxariiste.
saaxiibkay.
naxariisto.
Wuxuu yidhaahdaa:
Ha.
badnidaa habeen yahow, beri waaba waagii, maxaan xalay baraarugay,
Ha. Ha. Maasha Allah.
Beriyi waaba waagii maxaan kala baraarug.
maxaan xalay baraarugay. Yacni dee heestu way dheer tahay.
Allah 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 because ha
Bal adigu marka aad habeen tiigsanayso, inaadeer, habeen ayaad tiigsanaysaa. Qofka bini'aadankii horta dadkii jacaylku uu soo maray ee uu soo dhabanaaniyey waxa ay ka sheegeen.
sax.
Haddii aan isdhahda imika badi, Ilaahay oo naxariistay afar nin, Soomaalidu saddex saddex siyood bay u samaysaa heesaha markay jacaylka tahay.
Allah ya markaas anaa jeclaaba.
Haa, saddex jacaylka ninaan jacayl aan jirin buu ka sheekeeya.
Ha. Sax.
Cashaqaaga heestii cashaqaaga awgeed cirkaa soo
Cirkaa soo dumee
Cirkaasoo dumaya celi dhulku carari soo qabo.
dumay celi dhulku carariye soo qabo.
sodiga cod ka wanaagsan.
Waar maana cudulax allo arwaan heesta, subxaanaka ya cadiim,
Allah.
Haye.
waa iska hore waxba cunin ciladana ku noolow naftaa igu cariiri.
Calmatay waxba ha cunin cidladana ku noolow wakhtaa igu cariishe
Waa jacayl aan jirin oo marka
Igu ciirtay taladii.
igu ciirtay taladu aynu wada cawayne bal calaf haysu keendaro.
ciirtay taladuye aynu wada cawayne calaf ha isku keesin. Eeg, jacaylkaasi ma jiro.
Yaa salaam.
Ha.
Iyana waa tan le hadduu heryo culus iyo kugu rara cirkaa way ciiddii xambaashay.
Hay ha ciiddu i xambaarshay. Ha.
Waxaa ku jira naftan lala caraabe
Ha.
Caqligeeda
Caqligeeda lala tegay miyay cabasho ku
miyay cabasho kabin. Waa taabu leeyahay. Hey, jacaylkaasi waa mid aan dee exaggeration.
siduu caynka ku jaray ana idibta hoosiyo cagtu ii daruurshe.
Anooda hoosiyo cagtay daluushe.
saan u soconayay.
Ha, siduu aan u soconayay. Jacaylkanina waa jacayl saaxiibka ku dhaca ama dadka. Waatuu lahaa dadka oonka caashiqu sababada abaarsaday haddii kugu ogaadaan afxumo kaama daayan.
Allah Allah akbar.
Sidaan ahay adoon dayin ehelkeedu daran yahay utuntaan la tahay oo urxumada baad ay baday.
Aha.
Waa kii xumaaya wax jeclaabay dadkuna ku odhanayaan.
Haa, bal addoo
Kii bay leeyihin waa kii.
Haye.
fiirso oo Cilmi Boodhariba dee waa kii lahaa.
Ha.
Intaad waxay sheegsheegaysaan darbaa weeye leeyahay oo dee haatufiyada jacaylku habeenkii la hadlaayay.
Allah akbar.
Jacaylka rasmiga ah markuu ragga uu ku soo dhacay ay haddaba dareenkooda sheegayaan buu deeqay macaan yahay.
Sax.
Ilaahay u naxariistee Xuseen oo Farax, Ilaahay u naxariistee dhakhtarkii jacaylka Maxamed Cali Kaariye,
Allah ku naxariisto Maxamed Cali Kaas
Allah
Ilaahay u
dhakhtarkii jacaylka runtiisa
kariim.
naxariistee Huryo Axmed Saleebaan Bidde, Ilaahay u naxariistee Cabdi Cali Weyd, Ilaahay u naxariistee Ismaaciil Cagaf.
Huryo Cabdisalaam bin Allahu akbar.
Raggu marka ay jacaylka rasmiga ah ee uu ku dhacay ay ka sheekaynayaan, Huryaa wuxuu Ilaahay u naxariistay waa ninkan Heriye iyo Maxamed Cali Kaariye.
Ku dhacay
Ilaah ku naxariisto.
Bahalka jacaylka marmar baad dee horta ismaag la isyara maago.
Sax.
Labada qof ee jecel baa ugu wanaagsan. Markaasaad iminka dee telefoonna lagu wada hadlaayo, adigoo telefonkii dul taagan sida ma kula soo hadashay bay isleedahay, waxay isleedahay muxuu kula soo hadli waayo, waa la isyara giijinayaa.
Allahu akbar.
Haye.
Marxaladaas waa marxalad kaa dhiman. Masaa telefonkii dhacba waxaad odhanaysaa waa isagii, waa iyadii, waa isagii, waa iyadii baa la is odhanayaa moogti. Marka la isla soo hadlee laba eray la is yidhaahdo ayaa waxa kaa degaya shu'uuno kugu kacsanaa
Iyo culays ku saarnaa.
Allahu akbar.
iyo culays ku saarnaa. Markaad eegto Huriye muxuu yidhi?
Ha.
Wuxuu yidhi inan yahay jacaylku waa adiga kow dheh iyo aniga laba dheh iyo eheladeenne.
Aha. Ha. Laba dheh. Allahu akbar.
Bal haddoo fiirso.
Inan yahay jacaylku.
Aqalkii uu gabadhii uu jeclaa dee ku soo arko, markaas inuu aqalkii dul yimi, wuxuu ku yidhi: inan yahay jacaylku waa adiga kowdhi iyo aniga labadhe iyo ehladeenni aqalkaad ku ababtaan naxariis ku egaa ilmeeya.
Ha. Ha. Waa adiga kowdhe iyo aniga laba dheh iyo ehladee ku ega. Allahu akbar.
Markii kalena muxuu yidhi isagoo riwaayad matalaya oo ay gabadhi halkaas kala soo fadhidaaba mid riwaayaddii matalayaaba wuxuu arkay gabadhiioo mid ku yaro dhow yahay.
Allah yarxamu.
Hees buu isagoo stageka jooga muu qaadin, gabadhiibu hadhow soo qabtay, wuu yara maagay.
Golo kafuul buu saaray.
Maya, markuu gabadhii u yimi bay maag ayuu maago mase yara yaabto hees golo ka fuuli tiri. Wuxuu yidhi: haddaan hadalka kugu gubo waan galo waxaan jirin eeg hadda amaan gorfaystoon gefadowga maasada ha gubgubanin yaabkee geesigii i dhalaybaa anoo gabana caashaqa ilayn igu gardaadshe.
Ugu ha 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 ha.
Qamar Cabdullaahi hore waa qaadi
Haa,
Qamar Cabdulla, Qamar Cabdullahna waa qaada,
jirtay.
ereyga maxaa ku jira haddaba meesha? Ila geringeri caashaqa, bal inaad jacaylkaa la geringерinayo quruxdeed halkuu yahay waa u gudboonyahay.
Caashaqa gaadhsii halka
waa u gudboonahay, waa u gudboonahay.
Ila geringeri muxuu yidhi ina Cali Kaariyana Nimco Yaasiin baa qaada daawo iska ag joog waa nolosha dunida.
Ha,
Bal hadduu fiirsanaayo qofkaad jeceshahay inaad iska ag joogto
daawo iskaag joog.
waa sax,
waa nolosha dunida.
waa nolosha ku naxariis dhakhtarkii jacaylka wa
Muxuu yidhi? Ha, muxuu yidhi Cabdi Cali Weyd? Caashiq ogeysiis ma leeyahay?
Wahi.
Bal adeeg naadir dhibaatada rinka wadays.
Ha, Allahu akbar.
Xuseen oo Faarax muxuu yidhi?
Ha,
Janno kuu dambaysay jawharaadlamood baa jaallaheeda noqon baa jabaq laygu sheegay.
jabaq la igu sheegaa buu ha ha
Yaa u sheegaya jabaqda? Bal hadduu fiirso. Maxamed Cali Kaare muxuu yidhi? Xasan Geli wuxuu yidhi: mar baan malaha beenta halkii buu soo dhigayba iyadii hadda ma joogto.
ha. Halkii ha malii beentaha ha wejigii maray u xiray
Mar baan malihii beenta ahaa wejiyo maryo u xidhay maa weeliya oon la hadlaya, laakiin saa ay maqan tahay.
Alla bahalka xanuun kulula
ayse maqan tahay. Allahu akbar.
Dadkan imika markaad eegto Soomaalideenu temptationka xiisahay jacayl moodaane, bahalkani markuu kugu dhaco ma marka labada qof isla hayaan waa wax macaan, sayloon baa kugu socda, ereyga walba waad diraysaa.
Ha ha. Allah Allah
Markuu keligaa kugu yahay wax ka xanuun badani ma jiro.
Allahu akbar.
Eedaadkii adduunkao dhan baa ku saaran
markaan lagula wadaagin bahalka.
markaan lagula wadaagaynin.
Ha, haddaan lagula hayn.
Markaa horta jacaylku walaalo halkuu ka yimaadaa? Jacaylku markuu falsafada yahay dadka physical uguma dhaco, cudur kaa muuqanaya maaha, wuu kugu keenaa, mentally buu ugu dhacaa. Waxaa cajaa'ibku yahay heesay qaadaa Mila Faaraxina reer Jabuuti, waxay tiraahdaa: naftayda agtaadiyo araggaaga jecelo indhaha kuu heshada. Bal hadda u fiirso inta ay halkaasi marayso, naftayda agtaada iyo araggaaga jecelo indhaha kuu heshada.
Allahu akbar.
Heesaha waxa ugu sii cajaa'ibsan garnaqsiga markay gabadh ninka qasanayso, waxay gabadh baa waxay dee ku matalaysaa inuu ninkii gabadhii amaanadii ka xaday, uur bay qaaday, dabadeedna waxsaa iyadii baa la caayaya, la caayi maayo kii stupidka ahaa ee gabadha kharibay. Dabeedna Ibraahim Galaal marin heestii leeyahay intuu meel istaagay wuxuu yidhi intuu soo waday gacala hooyey gacala heesta la yidhaha weeyaan.
Ha
Waxay inantu leedahay godobi meel yeelatee oo ninkii godobtan lahaa halkaasuu yaallaa, laakiin godobti meel bay yeelatay, gafuurro hadlaan ku ool. Haddaa idinku ii hadli weydo godobtii baaba ii hadli lahayd odhan lahayd kanaa i galaye gafuurro hadlaan dee ku oolin
ha.
Godobtii baan gafuur baa ahayn.
lahayn ay ku hadasho.
Allahu akbar.
Markaa bahasha maansadii macaankeedu waa caynkaa.
Caynkaas waa Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad jacayl ayaabaad Cabdiyow nagu ridayba ciiddaa caawa ah.
Bas uu kala dhigay Cabdi. Bismillah, anagii waa hadda Cabdi waanu fireen, Cabdi waa noo kala dhigtay
Soomaad garan, soomaad garan. Cabdi wuxuu u baahan yahay barnaamij gaar ah
barnaamij gaar laga sameeyo Cabdi.
in laga sameeyo.
Ya
Bal dadweynihii bayna dhowraya, gaadacana dhowraya,
ha,
Absolutely, absolutely.
Cabdi iyo jacaylkiina ka dhargay.
Heesay weligeyna noloshayda waa markii ugu horreysay.
Halow, salaamu calaykum. Bal laynkaas telefoonka ayaan qabanaynaa markan.
Halo.
Halow, TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Ha, waan kula socdaa, may maqashaa?
Waan ku maqlaa walaala, halkaad ka soo hadlaysaa, magacaagana noo soo horreysii.
Magacayga walaale waa Mahad Xasan Xirsi, waxaan kala hadlayaa xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso.
Maasha Allah.
Mahad, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Boosaasana sidii looga iiday maanta waxoogaa baanu ka daawanay, adiga siday iidi kuugu dhacday?
Maanta magaalada xarunta ganacsiga ee Puntland aad baa looga iiday, ma garat?
Waan garta.
maasha Allah.
Baa looga iiday si maasha Allah, aad baa looga aad baan idiin salaamahayaa. Waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabada, ehelada, intii garanaysa. Waa Mahad Xasan Xirsi oo hawle, aad baan idiin salaamahaya, ma garat?
Waa gartay. Iyaad salaami lahayd, aad hambalyeyn lahayd caawa? Ciid mubaarak baan ku leenahay adigii xarunta ganacsiga iyo reer Boosaasaba.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baan ku leenahay.
Waxaan salaami lahaa bahda dhammaanteed ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada, dhammaan qaraabada reer Xirsi oo dhan, reer Samatar ayaan salaami lahaa. Gaar ahaan waxaan salaami lahaa
Gaadaca ayaan aad u salaami lahaa, ma garata?
Waa kaa guddoomay walaalkay, ciid wanaagsan baan kuleenahay walaal.
Gaadaco wuu ku maqlayaa.
Ciid wanaagsan baan sidoo kale inay Gaadaco aad baan waxaan u jeclaan lahaa inaan kelmad ku dhaho, ma garatay, oo fariin weliba aan kuu faro, ma garatay?
Waa sax.
Caawa London baad fadhidaa, waxaan jeclaan lahaa inaad Muqdisho tagto oo meesha aan kala hadlaya ay Muqdisho noqoto, ma garat?
Maasha Allah.
Insha Allah dalka Soomaaliya dhow Muqdishona waa tegi doonaa, Ilaah hadduu idmo. Waddanka Soomaaliya dhan inaan tagaan jeclaa insha Allah billahi kariim. Muqdishona waa meeshaydii, waa magaaladeedii.
Haddii Alla idmo, insha Allah, sida Xuseen Shire iyo Jooqle iyo baan waxaan raba jeclaan lahaa inaan Muqdisho aan kaa arko, aad halkaas ka qaaddo heesihii guwaabada ahaa iyo gacaltooyadii iyo.
Insha Allah waan tegayaa hadduu Ilaah idmo insha Allah. Waa ballan.
Adigu Muqdisho maxaad u tegi weyday? Adigoo Muqdisho jooga ayaan rajaynayaa inuu Gaadaco heesii guubaabadaha uu ku maqashiiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Ballaynka xiga ayaan markana gelayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow, TV-ga iska gaabi, telefoonka nagala soco.
TV-ga iska gaabi.
Aad baan kuu soo dhaweyneynaa, ma nala socotaa?
Aad iyo aad.
Si toosaad khadka ugu jirtaa barnaamijka ciidda ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Cabdirasaaq Gaadaco, Cabdi Good, aniguba hambalyaan ku leenahay. Maxaad intaa ku dari lahayd?
Anigana sidoo kale magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cali Faarax.
Cabdulqaadir, xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada UK.
Soo dhawow, siday iidi kuugu dhacday maanta?
Aad iyo aad si fiican baa u waa wacan.
Hambalyo, heeso Cabdirasaaq Gaadaco, fanaankeenii weynaa, Cabdi Good oo isaguna caawa qeyb lixaadle ka qaatay xagga suugaanta oo qudhiisu heesayay caawa. Maxaad codsan lahayd, yaad si hambalyeyn lahayd?
Aad iyo aad Soomaalida dadka dhan dhammaan baan ciid wanaagsan leeyahay. Taqabal Allahu mina wa minkum. Cumar Saalex waxaan leeyahay, waxaan salaamayaa Gaadaco. Ninkaas baa isku xaafad ahayn, waayahan waa waay meeluu ka baxay, waa salaamayaa.
Maasha Allah, waa kaa guddoona walaalkey.
Haye.
Gaadaco reer Wulij baan Gaadaco isleeyahayna, marka meeluu ka baxan waayo waa salaamayaa mar labaad.
Maya, waan joogay weli xaafadii, waa deganahay, waad ayaa cagteeda iska yaraatay. Marka waa ku salaamay saaxib, waa kaa guddoomay.
Aad iyo aad, aad iyo aad salaam wacan.
Haye, yaad kaleed hambalyeynaysaa?
Dadkoo dhan baan salaamayaa, ninka kale oo odaygaa la fadhiya isna waan salaamaya, adaan ku salaamayaa.
Ciid mubaarak, aad baan kuu salaanay.
Waa kaa qaadnay walaal, ciid mubaarak walaal.
Waaya.
Waad mahadsantahay walaal.
Waa mahadsan.
Aad baa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay adiga iyo reer Wilijba. Laynka xiga, halo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si toosa ayaad laynka ugu jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Aadan Caafi Ismaaciil baa la yidhahaa, waddanka Jarmalka ka saaraya.
Aadan, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waddanka Jarmalka see looga iiday maanta? Aadan, TV-ga iska gaabay, telefoonka igala soco.
Okay walaal, waan iska gaabiyey. Waxaan joogaa Jarmalka.
Soo dhawow.
Markaa walaal, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha salaan gaaraan u jeedinaya, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland wasiirada dhammaan waxaan leeyahay caafimaad ku ciida, ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha idinku gaarsiiyo, guul iyo ictiraafaan Ilaahay idinka rajaynaya.
Maasha Allah. Aamiin.
Markaa dhammaan faamigeyga, Xaliimo hooyaday, Xaliimo Ciise Diran, Maxamuud Aadan Diiriye waan salaamaya, Caafi Ismaaciil Ducaale waan salaamaya, walaalahay Qarraxa Sabax Aabi, dhammaan waxay dhaleen.
Xaggay joogaan, Aadanow?
Dhammaan Hargeysa Berberay joogaan walaal, Berberay joogaan, Hargeysay joogaan dhammaan.
Dhammaan waxaan filayaa inay salaantaadu gaadhay, aadna ay kaaga guddoomeen, annaguna
Insha Allah.
Waxaan salaamayaa ina Good baan salaamaya, ninkaa reer Burco. Dhammaan adigana waan ku salaamaya.
Waa kaa qaadnay dhammaantiin, waa kaa gudunay walaal, waa kaa gudunay walaal.
aad iyo aad baanu kuu salaanay annaguna. Aad baanu kuu salaamayna.
Waay waay waay, Gaadacana igu salaan, Gaadacana igu salaan, heesihiisa aad baan ugu helaa walaal deeqaay.
Wuu ku maqlayaa.
Maasha Allah, thank you walaal.
Heesaha aad ka hesho maxaa ka mid ah, Aadanow?
Wallahi de heestii ugu dambaysaa ka helaa.
Heestii ugu dambeysay ee
Badweyn.
Way badan yihiin, waa kuwa
Ugaadaca qaaday.
Waa badweyntii.
badweyntiiba
Badweyn, badweyn.
Badweyn.
bad baa igu wareegsanaa.
Dadka sibaa dadka dee adigun baa iscadeeyey, dadka sida iduba loo wada hayaa dee.
Aad iyo aad.
Hay.
Waa kaa guddoona walaal, waa kaa guddoona. Ciid wanaagsan baan kuleenahay Aadanow.
Aadan, ciid wanaagsan.
Waayo, dhammaan salaam baan idiin rajaynaya. Soomaali Channelna waan guul baan u rajaynaya insha Allah.
Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Aadan. Annaguna sidoo kale ciid mubaarak baan ku leenahay. Ciidda ciideeda ku gaadh caafimaad iyo cimri caafimaad qab.
Waayo, salaamu calaykum.
Haye, asalaamu calaykum. Cabdirasaaq, heestii uu Aadan soo codsaday oo Cabdi Goodna uu kusoo eegaya weli,
Ha
Ha,
heestaas ayaynu u saaraynaa Aadan oo Jarmalka inagala soo hadlay.
ha.
horta heesta waa jeclaha aniga runtii, laakiin maya, waxaan ku bedeli lahaa nin uu hadiita codkiisa Cabdi Guhaad ka dhawaajiyay, Axmed Gacayte heesihiisa.
Adiga laftaadaa jecel.
Axmed Gacayt, ha, inaadeer, aad iyo aad aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Allah ya arxama.
Heesihiisa qaar midka qaar ka mid ah ayuun baa mid heesaha ugu jeclaa heesihiisa, waliba mid anaa qaada habsaan heesta laada.
Ha ha. U habsaamay intii aanu heesaaye.
Ha, intaan heesayay,
Ha.
Haye.
laakiin anu waxaan jeclahaa arrimaha jacaylkiyo eedaadka caashaqa intaan kulaag jooga aynigii dhaafe waa waxaa ilaaqa dumar
Eedaadka caasha
Allah,
arrimaha
adhunidan banaaniyo, waa waxaa ilaaqa dumar
aan banaan ilowsha tonkee arrimahan soo
banaaniyo igu oday omle adduunyaanidaase hayman orod orod hayman orod orod aflixlaaxnahaygoran intii hore baede.
Allahu akbar. Way way, ya salaam. Af macaanahay odhan intii hore bayde.
ya salaam. Heesta aad adigu qaade ee uu Axmed Gaacayta lahaa, heesta mana maqashin kartaa?
Ha ha, halbowlaha iyo beerka hanaqayo maanka wawhoy hurdayoy harsataye hamigeeday hoggaanshogun raace hadba gees baan uhuleelahaaban waaye maxaa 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 iga haysta kuwa habsaamay intii aan u heesaye.
Allahu akbar. Hooyey hurudaye hogun. Ya salaam. Maxaa way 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 intii aan weesaye. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim,
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Axmed Gaacayte
Ilaahay ha
subxaanaka yaa cadiim,
iyo intii muslina.
u naxariisto fanaaniinta aan jeclaabuu ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariisto
Aad iyo aad ayay heestaasi u macaan tahay iyo heesihiisii oo dhamiba.
aad iyo aad.
Janiya raxma Allaha ka waraabiyo isaga iyo intii dhimatay islaamaba. Ballaanka telefoonada aan dib ugu noqono. Halow, salaamu calaykum.
subxaanaka yaa
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa, xabiibti?
Walaal Faisal la yidhaahdaa, Londonna waan ka soo hadlayaa.
Faa'isa, xaggaad joogtaa?
London baan ka soo hadlayaa walaalo.
Faa'isa, yaad salaami lahayd caawa? Ciid mubaarig baan ku leenahay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalahayga muslimiinta meel walba ay adduunka ka joogaan.
Maasha Allah.
Soomaali oo idil meel walba ay joogtana waan salaamayaa. Farxad bagaad ku wada ciidnay baan leeyahay. Ilaahay quluubteena ha mideeyo insha Allah. Soomaali oo iswada jecel oo mida inaan ku ciidnaan insha Allah rajayn.
Aamiin.
Insha Allah labadaa wiil ee kula fadhiya, abwaanka Soomaaliyeed iyo fanaanka Soomaaliyeedna aad baan u salaamaya, adigoo deeqaana oon ku salaam.
waad mahadsantahay, waa kaa guddoon.
Aad baanu kuu salaamaynaa Faa'ise annaguna.
Waanu kaa guddoona walaal.
Marka qaraabadayda oo dhan uu u horeeya aabahay Cabdikareen Qaliile oo Jigjiga jooga, dhammaan ehelkayga, dhammaan odaygayga, dhammaan waan wada salaamaya caa'iladayda oo dhan. Dee haddii aan istiraahdo tiri ma la tirin karo.
Maasha Allah,
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka fursadna dadkaas ku jira khadadka aan siiya. Marka aad baan u wada salaamaya ehelada iyo qaraabada aan ka dhashay iyo intaan u dhaxayba.
Maasha Allah Faa'ise, annaguna aad baanu
maasha Allah.
Waxaan idin leeyahay deeqoy waxoogaa waa horta aad baan kuu jecelahay.
kuula salaamaynaa.
Ilaahay jannada ha inagu kulmiye.
Aamiin
Aad Ilaahay ha ku jeclaado
Aamiin, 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 aamiin.
aamiin.
walaalo, aad baanu annaguna kuu jecel nahay.
Dee Soomaali oo dhan waan arko, Puntland baan arko, Soomaaliyaan arkay, Jigjiga tolo miyaan laga ciidin?
Meel kasta waa laga iiday maanta, innagana iiddi si wanaagsan bay inoogu dhacday. Ilaahay iidda iideeda ha inagu
Jigjiga miyaa laga
Ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad.
gaadhsiiyo.
Jigjiga aanan arago waan yaabay.
Xagee?
jigjiga?
Macnaha Soomaali meelihii laga ciiday soo saaray Jigjiga kumay jirin.
Meel kasta waa laga iiday, laakiin kiliibka Jigjigaadna muu soo gaadhin maanta. Aad baan uga xunnahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay iid
Dhib mala walaala, insha Allah
Jigjiga in la soo saaray deeqoy, waxaa jira hees dhaantaa hadda Jigjiga aanu qaaday
fiican u dhacday. Heesta ayaynu Faayse u saareynaa.
haye
oo aniga Maryam Mursal hadda soo socotaa, weli ma soo bixin.
Haye, siday u dhacays?
haye,
Waa dhaanto, waxaa leeyahay afyaraada iyo imayo Jigjiga ayaa kula tago aroos kula gala.
Ya salaam, maasha Allah.
Wala heestu hadday soo socotaa.
maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayran.
Marka
Faayse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sidaad noo jeceshaan annaguna kuu jecel lahay.
Waanu ku jecel lahay, waa ku salaamnay walaal.
Insha Allah bidmillaahi kariim. Jigjigana waxaan rajaynayaa in si wanaagsan looga iiday maanta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wadan Soomaaliyeed.
Insha Allah biidnillaahi kariim.
Aad baanu kuu salaamaynaa adiga iyo ehelkaaga iyo caruurtaada iyo intaad salaantay oo dhan. Ciid mubaarig ayaan ku leenahay. Laynka xiga, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Magacayga Xasan baa la yidhaahdaa. Waa idin salaamay.
Aad baan kuu salaanay, soo dhawow walaalo.
Waa kaa qaadnay walaal. Ciid mubaarak.
Walaal, waa dhowahay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo salaamayaa carruurtayda, xaaskayga, walaalahay ilmo Cismaan meel kastoo ay joogaan.
Aad.
Waxaan kaloo salaamayaa adiga, saaxiibka Gaadaco, Cabdirasaaq Gaadaco, iyo
Maasha Allah.
Waa kaa guddoon, waa
ninka abwaanka oo la fadhiya.
Waan kaa guddoonnay walaal, waa kaa qaadnay.
kaa guddoonnay,
Waxaan runtii uga hambalyeynayaa ciidan muslimiinta maantay, ciidul duxada Soomaaliya oo dhan insha Allahu laga ciiday. Annaga reer Sweden waa ciidnay. Waxaan rabaa inaan salaan gaarsiiyo dowladda Galmudug iyo shacabkeeda meel kastoo ay joogaan.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal.
Aad baan walaal anaguna kuu salaamaynaa.
waanu kaa guddoonnay.
Ciid mubaarig baan ku leenahay reer Galmudug iyo Soomaali meel kastay joogtaba.
Waa kaa qaadnay walaal, kaa qaadnay.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarig ayaan leenahay. Adigana waxaan Ilaahay kaaga rajaynaynaa ciidda ciideeda inaad barwaaqo ku gaadho iyo nabad qab. Daawadayaal, bal markana dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba maanta waxay xusayaan ciidda islaamka ah oo aada loo weyneynayo. Markana waxaynu isla eegi doonaa bal dadka reer Dubay oo aan leeyahay ciid mubaarig, hambalyo, siday u iideen. Bal Cabdirasaaq Shabcaan oo halkaa isaguna nooga soo daro isna ciid mubaarig baan leeyahay Cabdirasaaq Shabcaan. Bal markana aan isla eegno Dubay iyo sida looga iiday maanta.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa si weyn saaka hiirtii waa beri looga dareeray tukashada salaada ciidda, iyadoo kumanaan dad ah oo halkaasi ay u dareereen masaajidada kala duwan iyo goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay ku tukadaan salaadii ciidda. Waxaa saaka takbiirta laga bilaabay gebi ahaanba dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta toddobadiisa imaaradood, iyadoo halkaasina ay salaaddii ciidda lagu tukaday. Salaadan ciidda ee Ciid al Adxa ayaa ka duwan ciidda bisha Ramadaan, islamarkaasina xilli hore ayaa la tukaday salaaddii ciidda, iyadoo loogu talagalay in la qalo ulxiyada, islamarkaasina dadka mas'uuliyiinta ay ciidda u kala dareereen. Kadib salaadda markii la soo tukaday ayaanu Soomaali badan iyo dadka kale ajnabigaba halkaasi kula kulannay, iyadoo halkaasina ay isku dhaafsanayeen salaada ciidda kadib ciid mubaarak maca alciidayn. Haddaba Soomaalida ku nool dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta Dubai ayaanu halkaasi kula kulannay, annagoo dareenkoodana weydiinay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan. Waxaa khaasatan u salaamaya hooyaday macaan oo ku nool Sacuudi Carabiya, walaalaheeya, eheladeeda iyo asxaabteeda iyo inta muuqeyga iyo maqalkayga taqaano. Ciid mubaarak.
Awalan waxaan halkan ka salaamayaa, marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Warde Maxamed Cilmi, aabbahay Maxamed Seeraar, dhammaan walaalaha ilmo Maxamed Seeraar iyo xaaskayga qaaligaa Suweys Faarax Abshir. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha reer Puntland. Waa salaamantihiin Soomaali Channel.
Aad ay mahadsan tahay.
Kana faa'iidaysaya fursadda ciidda. Waxaa halkan ka salaamaa dhammaan familigeyga oo kale ah aabbahay Shariif Cali Axmed, hooyaday Xaawo Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Xaawo Maamo, walaalahey Yaasmiin Shariif Cali, Yuusuf Shariif Cali, Yunis Shariif Cali, Yaaquub Shariif Cali, Yaasir Shariif Cali, Caaisha Cabdicasiis iyo Raxmo.
Adigoo ku bilaabaya magacaaga oo saddexan.
Axmed Ismaaciil Abubakar. Axmed Ismaaciil Abubakar. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka ah meel ay joogaanba, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan u rajeynaya insha Allah khayr iyo ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaasiin Cabdi. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na waafajiyey in aan gudunno salaada ciidda oo maanta ay tahay, magaranaysaa, bisha Dulxaj 10 ay tahay, oo Ilaahay mahadi subxaana wa tacaala, magaranaysaa, Ilaahayna waafajiyey inaan, magaranaysaa, aan gudunno ciiddii. Si fiican baan u ciidnay.
Bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam, amaa bacd. Ciid mubaarak marka hore muslimiinta dhammaan meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto.
Anigu waxaan si gaar u Soomaaliya u salaamayaa ummadda muslimiinta Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaalida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam intum bilkhayr. Islaamku meeluu joogaba, khaasiyan Soomaaliya, Soomaaliyana ha ahaato, Soomaali weyn ha ahaato, kulli bashbash iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Bishaa bisheeda Ilaahay khayraad haynagu simo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Dadka muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Inta magacayga iyo muuqayga taqaana waxaan ku salaamaya ciidan ciideena Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiisa insha Allah bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aniga waxaa la yidhaha Sacdiye Maxamed Bare. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed maanta oo iida, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay.
Waa tahay daawadayaal, bal markana waxaan eegaynaa Maleesiya iyo sida maanta looga iiday, iyana waa tan ee nala daawada.
Ciidul Adxa. Soomaalida Maleysiya ayaa waxay salaada ciidda ku tukadeen Jaamacadda Islaamka ee waddanka Maleysiya, iyagoo kadib yeesho kulamo ay isku xog wareysanayaan si loo ogaado xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin Soomaalida dalka Maleysiya. Dadweyne fara badan oo raxraxan u socda ayaa lagu arkayay wadooyinka iyo xaafadaha waaweyn ee waddanka Maleysiya, iyagoo isugu hambalyeynaya ciid mubaarak iyo eryo kale oo muujinaya farxadda ciidda. Waxaana sanadkan moodaa Soomaalidu inay qayb weyn ka qaateen u dabaaldega munaasabadda Ciidul Adxa. Sidoo kale jaamacadda International Islamic University ee waddanka Maleysiya ayaa waxaa maanta ay guddoonsiisay jaaliyadaha wax ka barta jaamacadda ay ku jiraan Soomaali neefaf lo ah oo ay ugu tala gashay ulxiyada. Waxaana ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda IUM ay u qaybiyeen Soomaalida iyo guud ahaan muslimiinta kale ee ku sugneed goobta. Haddaba salaada ciidda kadib ayaa waxaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel u suurta gashay inuu mikrofoonka la dhex qaado dadweynaha Soomaaliyeed si ehladoodii asxaabtoodii hawada ugu mariyaan hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan hambalyo maanta u dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan ayaan hambalyada ciidda u dirayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo u dirayaa gaar ahaan hooyada iyo aabbahay, faamilkayga oo ku kala nool qaaradda Ameerika, qaaradda Yurub iyo Imaaraadka Carabta iyo magaalada Burco. Waxaan kaloo aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa gaar ahaan dadka reer Burco, especially dhallinyarada, weliba madaxtooyada Burco. Aad iyo aad baan leeyahay ciid wanaagsan, hambalya baan idin leeyahay, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan walaalkay Cabdiraxiin iyo xaaskiisa Canab Cali Yuusuf iyo carruurteeda. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga qaaliga ah Farxiyo Maxamed Maxamuud iyo gabadheeda yar ee la yidhaahda Maqsuud oo ku dhalatay magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan halkan hambalyo ku aadan munaasabadda ciidda Carafo uga dirayaa dhammaantood.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay shacabka reer Dubay iyo reer Maleesiya oo iyaguna maanta qurux iyo reyn reyn munaasabadda ciidda ay ka muuqato. Ciid mubaarak ayaan idin leenahay aniga iyo fanaanka iyo waayo aragga indheer garadka ila fadhiya Cabdi Goodabees iyo Cabdirasaaq Gaadaco.
Maasha Allah.
Weli waxaynu ku jirnaa munaasabadii ciidda.
Nacam.
Waxaad moodaa caawa inay jacayl bay inoogu bilatay.
Ha.
Si fiican.
Runtii Cabdi Goodow, hees waxaa jirta had iyo jeer aada qaado markaynu stuudiyaha ku sugannahay.
Ha.
Heestaasoo aniguna aan aada u jeclaa markaan yaraa.
Ha.
Haye,
Heestaasaan rabaa inaad fasirtid bal caawa.
bal noo fasir.
Niyo horta waxaad leeyahay
Haddaan baaxad leeyahay
Oh.
horta walaal, horta marka ugu horeysa marmarka qaarkood waxaan la yidhahda humaagu waa sawir maskaxeed aad adigu daawanayso, waa sawir aad maskaxaada ka daawanayso.
badda soo ma jiidheen.
Dadkan baasaboorrada deg deg u qaatayna ma yihi oo ninkaygaasi dee waddanka 23 sana joogaa baasaboorna ma lihi.
Haye.
Waxaan aaminsanaa dee innaga halka waa ta la yidhahdo waa lagu jinsiyadeynayaa marka hore, dee maalin intaa leeg baa la jinsiyadeynayaa.
Hay. Hay.
Jinsiyaddeedu miyaana Soomaali ahayn?
Haye,
Miyaana halka horta anoo jinsiyad la ku imanin?
waa sax, oo Soomaaliya timi.
Qofku haddaanu jinsiyad lahayn nasabna ma la dee.
Sax,
Marka waa lay jinsiyadeeye, xaggee lay jinsiyadeynayaaba haddana laanu adhi British waa yahay ninkii Ingilishka waa English, Irishka waa Irish, Scottishka waa Scottish, Welishka waa Welish.
UK. Ah.
Anigu laakiin British baan ahay, Britishna ma jira dee.
British Somalian but
Soomaali baa tahay.
Dee Soomaali British miyuu jiraa?
Maya, Soomaali baa tahay.
Jinsiyaddii baa laga qaaday, nahihena waa lai dhiibaya. Hebel horta taasaa mushkilku ahaa.
Waay.
Haye.
Dabadeedna meelo badan ma tegtegi karo. Dabeedna waxbaa i ciilayoo inaan Holland yara tago, Rotterdam baan aad u doonaa.
Barta ay ku nooshahay kuma waa beriistay.
Ha, kuma baristeen wa Allahayo.
Allahayo. Dabadeedna ilay wax kala micaysan maysid, qalbi tiiraanyaysan
Haa.
Cid ii bix.
xigmad cuskay baa la yidhi, qalbi tiiraanyaysan xigmad cuskay. Dabeedna waa tanoo dee aan wax baa haddaan baaxad leeyahay.
Badda soo ma jiri.
In badan baad iga maqashay dee anuu stuudiyaha dhex maraaya.
Ha,
Stuudiyaha isagoo dhex marayuu ku heesaa mar walba.
Marka wax weeyaan dee sawir maskaxeed, bal haddaan noqon lahaa cruise missile, maogtay, badda jeexaya, ama aan noqon lahaa diyaarad.
Allahu akbar.
Horta heestu taasay ku timi.
Waay.
Marka waa iska tawaawacoo dee waa la iska calaacalaa. Aan midna kuu sheego, nin waliba in yar laha kaa qaado. Horta bini'aadanka Ilaahay ninba meel bay kaga dhigantay. Berigaad yareed bay kugu dheganayd, markii adigu aad baaxaddii iyo baalashii heshayna waa adiga rustukhay.
Sax. Allahu akbar.
Alxamdulilah, way ii toos.
Rustukaasna waa af Netherlandiis, waan iska waa lay baraaye.
Waa lagu baraa.
Ha, duruufta hadday bartee. Marka nin walba meel bay kaga dhigan tahay inay la gaadhaba.
Dee isisijeedeeyo dabadeetana way kuu fududaanaysaa oo baddaaba dul maraysaa, jiiriba mayside.
Ma ninkaygaa dhan ee ninkaygaa 23-kaa sannadood baasboorka qaadan waaya, iminka deg deg baan doonaya inaan u dabalagareeyo. Waxaa la yidhi haddee
Oo barta ay ku nooshahay.
Barta ay ku noosho.
sababtii mahmaa hore la yidhi, hadduu qasnad qaado gabadhu baa ku qasbaysa.
Ha
Meed maqal nin hadduu meel wax ka yara dhufto, dee midunbuu u dhufanayaa, ma ogti?
ha
Waa sidaa.
Baasaboorkuna waa iska alright.
Bal caawa Cabdirasaaq Gaadaca inala jooga, hees jacayla Cabdirasaaq Gaadaco
Ha,
ha
ina good iyo intii wax jecele hambalyada iida diraysaba.
ha.
Bal hadda soo qabo heesahaagii dabacsanaa,
Ma kuwayga hore mise kuwa dambe mise kuwa cusub?
kuwaagii hore, kuwa dambe, kuwa dhexe.
Waxba hanoo kala reebi.
Haa.
Waxaan hadda soo qabanaya hees cusub waan hadda soo bixin weli,
Way, annagaaba nasiib u yeelanay.
Ya salaam
oo inkastoo heeso badan oo hadda uu iisoo diray mulaxanka Jim Shabuumin
sheekh, oh wow, bismi illaahi araxmaan raxiim.
aysan weli soo bixin, laakiin inan yar oo jooga magaalada Baydhabo baa hees isoo diray.
Ha, haye,
Marka heesta laxankeeda aad uga helay. Wuxuu leeyahay timaha xasuustaadii buu leeyahay, casankiya madowga midna caara deerayn, sida faras faras dhul ciideed ama joogta coomaad.
Haye.
Coomaad waxay ku taalaa meel Beledweyne ku taalaa moogta.
ha, haye.
Way.
Suniyahaagan culayga cirifyadu isdhaafe, indhaca shaqa lagu laray calaamooyin gooniya, sow caadil kuma siin buu leeyahay moogta.
Wow,
Dee waa intii aan anigu islahaa ereyo sameebe, Ilaah ba igu og.
Inta Cabdi lahayd midabkaaga soo canaab cambaruur bislaatiyo dayacaynkii maaho, anna caashaqugubiyo ashqaraarimaad gelin buu leeyahay.
waaba hees miisaankeeda le.
Anaa kuu dhiibay, riyadaa laga yaaba, riyaa lagu dhiibay.
Waa inan yar baa tidhi, inanka yariyo jooga Baydhaba.
Waa inan yar, ha, Baydhabo ku noolyahay, aad baan uga helay laxanka.
Waay, waayaha ka hadliya weyna, maasha Allah.
Ha
Maya, heesta waxa cajaayib ku yahay heesaha dhacdooyinkooda markaad eegto sida laysu daba dhigaayo. Timihii buu galay, eegada timaha timaha xiga waa sunniyaha dee.
ha, timuhu galay, timaha xasuusta leh. Waa sunniyaha, ha, sunniyahaagan culaygaa wey.
Eeg horta miisaanka dhacdada iyo dheelitirka. Timihii buu galay, dabeedna sunniyihii buu soo galay.
Allah, ha, cirifyadu isdhaafeen oo labada timaha saan.
Sunniyihii markuu galay, in adeer maya, waxa cajaayib ku yahay
Indhihii canab u gala haddana.
Ha,
nin waliba quruxda meel buu ka dayaa.
aye,
Aniga xisaabaadkaygii buu galo, dee anna waa la burqadaa kawdee.
Haye.
Nin waliba meel buu quruxda wax ka dayaa.
sax.
Qofka bini'aadanka ah meesha ugu horeysa horta indhaha ku dhufanaysa, Deeqay, waa labada indhood. In adeer Ilaahay wuxuu abuurtay, waxaa la yidhi bahalkan.
Hees kale oo jiib isoo diray Cabda kugu daray.
Haa,
Indhaha nuurka aragiyo ilayskii noloshay, adiga adduuniyo ifka kugu jeclahay, jeclahay, ifka kugu jeclahay.
jeclay.
Taasna waa heesaha hadda oo Jim isoo diray.
Maasha Allah.
Anigun bay wadnahayga ka dhex kaluumaysanayaane. Goodka bahalkan la yidhaahdo
Ha,
Ha.
ayaa ugu indha qurux badan adduunka.
maasha Allah.
Deedna indha cawsha bahashan la yidhahdo, sunnayaal carceeroo cirifka isla gaadhiyo, indhahan cawsha la mooday caashaqa abuuraa igu beeray cudurkee.
Ha, Allahu akbar. Allah, caashaqa abuuray. Ha, igu beer cudurkee.
Cabdirasaaq Qaadac wuxuu qaadaa hees aad iyo aad dadka uga yaabisay oo Allaha u naxariistee Xaaji
Ha,
Xaaji Aadan Afqalooc.
Aadan Afqaloocuu lahaa.
Ha,
Taasina quruxda ayay ka sheekeynaysaa haweenka.
wuxuu la yidhi xaajigu sartaa laga gaboobaa seeda iyo hilibkee,
Xaajiga heestii uu yidhi.
oh,
wadnihii jacayl saray samar kuma ladnaadee, Sancadaad yaraan baratana sirqanimo madayside, waxay kula sugtaa geeri adigoo sidii ah.
hee, Hee. Hodhodo.
Sacdiyo jacaylkani kaasal guuri maayee, siduu beri ahaan jira wuuba igu siyaadayo.
Hee. Waxaa jecladayna fuluc wey hadda.
Ha, saacadaadan ii muuqan suruf bay u kacayeen, sawdkaaga wuxuu gaaray samadiiyo mariiqe.
Dee walaal, maxaad ugu Ha.
Nin kastoo sirkaa gala kuma saamaxayo. Soo jeedahaana ahayoo si walba kuu ilaashee, sawirkaaga waxaan suraysan babkaiyo beerkee, Soomaaliya odig adigaa siraadya buu yidhi.
Heesaan sameeyey beri.
Bal hadda Cabdirasaaq Qaadaco, codkaaga dabacsan iyada oo luuqa nagu maqashay, iyadoo aan barnaamijkeenii gabagabaysan doono mar dhow oo aynu geli doono.
Ha, barnaamij.
Sartaa laga gaboobaa seedayo hilibkee, wadnihii jacayl saray samiirkuma ladnaadoe, sancadaad yaraan barato sirqanimo madayside, waxay kula sugtaa geeri adigoo sidii ahe.
Haye.
Sacdiyaay jacaylkaagu kaasal guuri maaye, siduu baryahan jiray wuuba igu siyaaday. Saacadaadan ii muuqan suruf ba iigu kacaye, sawdkaagu wuxuu gaaro samadiyo mariiqe, nin kastoo sirkaa gala kuma saamaxaye. Soo jeedahaanahay si walba ku ilaalshe, sawirkaaga waxaan suray, sawirkaaga waxaan suray sanbaabka iyo beerkiyo Soomaaliyo idil, adiga siraade. Markaan sajuudaba Rabbi waxaan su'aashaa salaamaad iyo nabad iyo samo inaad ku waarto, suuradaha Qur-aanka subciya habeenkii, salligiyo ikhlaaskan akhriya salaade, sida uu Rabbi umay ma sifayn karaaye, subxaanka wanaageeda si walba u dhameeye.
Subxaanaka yaa cadiim.
Soo jeedka waa qamar sawiraada jooge, dib hadday u socotana waa cadceed sawaareed, sankuwa daroolaa in la saray moode, asalafiyo almaas baa ilkaha laga sameeye, saafida jidinkeeda samsam samsam baa ka muuqde. Saas oo soconaysa Cabdiwaas, waa dherta
Aad iyo aad ayay heestani u baahan tahay fasiraad maalin gaara, Cabdigood.
ya. Ha, indhuhu waa sifaha canabkaa Suuriya ka beermay,
Barnaamijyo badan, barnaamijyo badan.
Indhuhu waa canabka Suuriya ka beerma,
sugul weeye timaheedu.
Dee waxaan kugu yidhi qofka bini'aadankaa ishu waxay qabataa indhaha.
Ha ha ha
timaha ku xiga, sunniyaha ku xiga.
ha
Maye, markay ishu qabato meesha horta qurux dumar laga eega.
ha.
Raggu dee waxay yidhahdaan waa caynkan iyo waa caynkan. Soomaad maqal qoton iyo joog. Waxaa markaad ka tagto hilaad. Sidaa imika inantaa dee deeqa.
Ha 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 ha.
Hilaada. Yaa.
Aad baad mahadsan tahay Cabdigood, intaana ammaanta waan iska qaadanayaa. Barnaamijkeenii oo gabagaba ku dhow, bal qof iyo laba ayaan laynka telefoonada siin doonaa, kabacdina waan isku macsalaameyn doonaa qofka nasiibka u yeeshay halkaas. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Alo, asalaamu calaykum.
aad baan kuusoo dhaweyneynaa, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Magacaygu waa Mawlid Cabdulqaadir Maxamed oo loo yaqaano Moola. Waxaan joogaa wadanka Kenya, khaasatan magaaladiisa caasimada Nairobi, xaafadda Islii, degmada Kamukunji.
Ciid mubaarak baanu ku leenahay adiga iyo reer Isliiba, iyaad hambalyeynaysaa caawa adigoo ka faa'iideysanaya fursadda barnaamijkii oo gabagabo ka dhow.
Waa mahadsantihiin marka hore, marka xigtana dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan aan leeyahay, khaasatan hooyaday macaan aan jeclahay Faadumo Dubad Barqadle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, abwaanka meesha fadhiya iyo fanaanka inta waa salaama, ciid
Maasha Allah.
Aad baanu ku
wanaagsan.
Waa kaa guddoonna, ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
salanay, aad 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 baan.
Haye, yaad kaleed salaams.
Hal codsi laakiin ma dhiiban karaa walaashay?
Maxaa tidhi?
Hal codsi ma dhiiban karaa? Hal codsi, hal codsi.
Ha.
Hal cod si waad dhiiban kartaa. Haa walaal, soo dhawow.
Ha,
Haa, waxaan jeclaan lahaa maadaama nin dhalinyaro ahay oo fankan aad u jeclahay, khaasatan goor dhowna aan rajeynaya inaa fanka kusoo biiro.
Insha Allah.
Hees miraheeda la ii sameeyey oo abwaan ii sameeyaa jirto, laakiin laxankii la ii saari lahaa aad iigu xumaaday. Marka laxan fiican aan rajeynayaa. Abwaan Gaadaco waxaa jeclaaday hees laxankiisa ee saaranta oo lagu magacaabo Deris Jecel.
Maxaa la yidhahdaa?
Deris jacayl.
Deris jacayl, ha, deris jacayl, heesta, heestaas.
Deris Jecel, Deris Jecel, deris Heestaas laxankeeda aad iyo aad ugu helay.
Laxankeeda waxaa iskale laxanka weyn Daawud Cali Masxaf baa iskale heesta, laakiin nin dhalinyaraha sameeyey oo jaamiciya. Caashaqan dabayluhu daadihinayaano neecawda lagu daray dandaansigiisana.
Maasha Allah. Mawlid,
Marka Daawud baa laxan kale heestaas.
Haa walaashay,
aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waxaanan kugu hambalyeyneynaa fanka kusoo biir ayay ku leeyihiin fanaaniintii ka horeysay.
Kusoo dhawow kulena fanka. Ha
Daa-uudna waad la xidhiidhi kartaa iyo waddankaasi Jabuuti, insha Allah bismillaahi kariim.
ha ha,
Maxaad kale ee aad ku daraysaa intaa?
Walaahi intaasaa kusoo gaabin lahaa. Dhammaan studio inta joogtana waa salaami lahaa, farsamo yaqaanadii dhammaan qeybaha kala
Aad iyo aad
Dawaatan ku salaam.
duwan ee Somali Channel.
baanu anaguna kuu salaamaynaa, ciid mubaarig ayaanu ku leenahay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Bal qof kale, qofkii ugu dambeeyey ayaan markan jaaniska siinaya.
Insha Allah.
Hallow, salaamu calaykum. TV-ga iska gaabi, telefoonka igala soco. Hallow,
Horaa kale ugu jira.
salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam sister.
Ciid mubaarig baan ku leeyahay. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacayga Sharmarki maxaa ugar
Xaggaad joogtaa?
South Africa walaashay.
South Africa, soo dhawow. Sidee looga iiday South Africa maanta? Sidee yahay xaalkiinu?
Maya, insha Allah anagu berri baan ciidaynaa haddii Ilaahay yidhaah anagu.
Maxaa maanta dadka idinka reebay?
Adinka ciidiin beriba maanta maxaa dhacay?
Macnaha wadanka muslimiinta joogta ayaana dib noo dhigtay.
Ha,
Ha, waad iska duruuf.
waa duruuf.
Muslimiinta wadanka joogta dib ayaa dib noo dhigtay, waxay nagu dhaheen beritaa ciidaysa haddii Ilaahay yidhaah.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ciid nabad qabta inuu
Ilaahay ha idin fududay,
Khayr khayr, Ilaahay idin fududeeyo.
idinku fududeeyo.
adinkana Allah idinku badbaadiyo South Africa.
Haye, maxaad intaa ku daraysaa?
Intaa waxaan ku darayaa, waxaan salaamayaa Gaadaco
Waa kaa guddoonay,
Haye, wuu ku maqlayaa. Ha is dhegaysan, annaga lineka nagala soco, telefoonka ka faa'iidaysa waqtiga yar.
iyo fanaaniinta Soomaalida dhan gebigeed.
Waqti yar baad haysataa walaalo, telefoonka nagala soco, TV-ga iska gaabi. Yaad kalead salaami lahayd? Gaadaco wuu kaa guddoomay.
Okay, insha Allah waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida dhan baan salaamayaa meel kasta ay joogaan.
Haye, yaad si khaasa u salaamaysaa?
Si khaas waxaan u salaamayaa waalidiintayda dhan dhammaantood meel kasta ay joogaan.
Maasha Allah, inay gaartay ayaan filayaa.
Waa mahadsantahay.
Yaa kale?
Insha Allah. Ba intaan baan kusoo koobaya haddii Ilaahay yidhaahdo, dhalinyarada South Africa joogto macnaha dhibaatada ku hayso.
Aad iyo aad baanu anaguna kuu salaamaynaa. Ciid mubaarig.
annagana waan ku salaanay, ciid wanaagsan
Ilaahay
Waan ku salaamay, ciid
baanu ku leenahay.
beritoolana ciidda ha idinku dhameeyo nabad qab.
mubaarak walaal.
Dadka reer South Africa ee Soomaaliyeed oo dhanna hambalyo, ciid mubaarig ayaan leenahay.
Ciid mubaarak baan leenahay.
Okay.
Haye Cabdirasaaq Gaadaco, barnaamijkii waa gebagebo.
Sax.
Qayb lixaad la ka qaadatay, nala soo daadahaynaysay caawa in muddo ah. Bal adiga markan waxaa la marayaa salaantaadii, hambalyadaadii. Yaad salaamaysaa, yaad hambalyeynaysaa, maxaad fariinay gudbinaysaa?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid kulli caam wa antum bikhayr. Gaar waxaan kaloo salaamayaa shacabka reer Somaliland iyo madaxweynahooda Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo waa salaamaya. Shacabka Soomaalida iyo madaxweynahooda Xasan Sheekh waan salaamaya iyo dowladdiisa. Waan salaamayaa shacabka reer Jabuuti, madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan salaamaya shacabka reer Puntland waan salaamaya, kuwa Kilinka Shanaad waan salaamaya, kuwa NFD waan salaamaya. Soomaali meel kasta ay joogto waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo ciid mubaarak leeyahay asxaabtayda oo ku nool Village. Hadeeta wiilka wuxuu ka dhawaajiyay Village. Gaar ahaan waxaan salaamaya Maxamed Axmedey, waxaan salaamayaa Cabdalla Dafle, waxaan salaamayaa saaxiibkay Saadiq macallin halkaa uga jeeday. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdirashiid Geelle waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kooxdii hoboladii Waa Beri oo ay ugu horeeyaan, iskuma jiro magac, hooyooyinkii ugu waaweynaa fanka, waa hooyooyinkeena ugu weyneyd, Shamis Abukar Shamis Guduudo.
Guduudo.
Ilaahay maamada waxaa leedahay caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Waxaan salaamaya Khadiija Cabdullaahi Dalays, waxaan salaamayaa Duniyo, Waxaan salaamayaa Mandeeq Faadimo Cabdullaahi Kaahin baan salaamayaa Mandeeq. Waxaan salaamayaa fanaaniintii Xamar joogtay oo dhan.
Baxsan.
Cabdidhuux, Baxsan, Siciid Xarawo, Barrow, Marwo, Allahu mustacaan, Cabdikariim Faarax Qaari, mulaxankii weynaa waan salaamayaa.
Wixii oo dhan.
In alle intii fanaan Xamar joogto waan salaamaya, inta kuwii Hargeysa joogana waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamaya caruurtayda, afartayda caruura iyo xaaskayga Hodan iyo afartay caruura, Sabra, Sumeya, Shirwac iyo Bilaal waa salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa asxaabtayda oo dhan meel kastoo joogto.
Maasha Allah.
Waxaan si qaasa u salaamayaa Caasho Wiilo, Saciido, Hibaaq, Axlaan, asxaabtayda dee aan isku dheernay na waa salaamaya. In alla intii fankayga xiisisa oo faaniskayga oo dhanna waa salaamaya meel kastoo joogto. Waxaan salaamayaa saaxiibkay Cabdi Good, runtii oo aada uga helay siduu noogu kala dhigdhigay
Allah yes.
Aad iyo aad.
heesihii iyo maaragtay jacaylkaas yani siduu murtidii u kala dhigdhigay, runtii aad baan uga helay. Deeqa, adig waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Farsamo yaqaanada Somali Channel na iyagana waxaa leeyahay ciid wanaagsan kulli iyo wariyaashaba.
Maxamed iyo Farna. Aad iyo aad baan aniguna kuu salaamayaa Cabdirasaaq Gaadaco, Hodan iyo caruurtaadana waan salaamayaa. Dhammaan hoobalada waa beri, maamooyinkaad xustay, abwaanada, fanaaniinta intaba ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Maryam Mursal, Nimco Yaasiin oo dhawaan hees soo wada wadno, iyadana waa salaamay.
Nimco Yaasiinna aad baan u salaamayaa, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak saaxiib. Fanaaniinta kale oo dhanna waan salaamayaa.
Kulli waa salaamay kulli.
Bal markana Cabdi Good, adiguna iyaad salaami lahayd caawa?
Waxaan iloobay laba qof oo fanaaniin waaweyn oo Xamar ku xanuunsan.
Aad iyo aad.
Ilaahay waxaan ka baryaa labadaas qof in Ilaahay caafiyo.
Allaha caafiyo.
Waa Cabdi Tahliil Warsame iyo Bintu Cumar Gacal, ayagana waan salaamay.
Ilaahay labadaba caafimaad sareecana ha siiyo.
Waxaan ka iloobay Cabdi Cali Bacalwaan oo ku nool Jarmalka, waa salaamayaa. Intii aan iskuloodka lahay sida Sahra Dawe iyo Cabdi Baadiriyo, ayagana waa salaamaya ayagana.
Aad baanu anaguna u salaamaynaa inta uu Gaadaca salaamay oo dhan. Bal Cabdi Good iyo salaamihiisii, adiguna yaad salaami lahayd Cabdi Good?
Anigu salaanta labaan u kala qaybi.
Haye.
Waa salaan guud iyo salaan gaara.
Salaantii guud baad ku horeynaysa.
Waxa ugu horeeyaan salaamaya walaashay Sahargood,
Aad baan aniguna u salaamayaa Sahra Good.
Maasha Allah,
maadaamay reerka iyadu taiga weyn tahay iyo waxay dhashay ilmo good baa ku xiga, waxay dhaleen baa ku xiga ehelka.
Aad iyo aad. Waan kula salaamay anna.
Haa, Allah yacisig Sahar saaxiibaddaa ahayd.
Aad iyo aad.
Intii ehel aan wadaagno dee intaas waa salaan guud. Asxaabtayda gaarkaa kuwa guud aniga meel bay iga dhigantay
maasha Allah.
Haye.
caawa halkan salaanta.
Meel baad usoo fadhiisatay.
Meel baad usoo fariisatay.
Haa, halkaa waxaan usoo fadhiistay Nuuro Nuur Maxamed inaan la yidhaahdo
Haye. Maasha Allah.
Wallah,
oo ku nool Rotterdam.
Allahu akbar.
Aad baan u salaamnay.
Haddaan baaxad leeyahay
Salaantaana waxaa la wadaagay inta Rotterdam degan oo dhan, laakiin caawa salaantaan anigu halkaa usoo fadhiistay waa Nuuro Nuur Maxamed iyo inanteeda cusub iyo inankeeda Maxamed inaan salaamo.
Allah,
Nuuro Nuur Maxamed.
haddan baa la leeyahay badda sow ma jiire, sow bile haldhaaley bartaay ku nooshahay kuma waa bariisay Allahayow cidii bixi.
Yahay badda sowma jiireen weli haldhaale hortaay ku nooshahay kuma waa beriisi allahayo jidii bixi oo dhammaatay.
Aad iyo aad baanu Nuuro Nuur Maxamed iyo caruurteedaba u salaamaynaa.
Waxaan salaamaya
Salaantaa Cabdi Good salaamay mid lamida ayaanu u diraynaa.
Allah adiga walaalo,
Iyaad kalead salaamaysaa? Aad baan ana kuu salaamay walaalo.
mid adiga iyo reerkaagaba ah, saygaaga iyo ubadkaaga iyo adiga horta reerkaaga inta aynu isla garayn inay wada dhalateen aanu asxaab tahayna waa salaamaya,
Maasha Allah. Allah ya ciise walaal. Aad iyo aad, inagoo aan soo koobi karayn.
inagoon soo wada koobi karin.
Aad iyo aad.
Keliya reer Somaliland, reer Soomaaliya noo salaamay dee way kii horreysay.
Gaar ahaan reer Burco.
Walaalo Burco way igu dheer tahay, laakiin imika Burco waa laynala wadaagaayo Hargeysa oo dhan dee salaantu waxba igama gelini, laakiin reer Goljanno waa salaamaya.
Ha. Reer Goljanno iyo Hargeysa oo dhanba waanu salaamaynaa.
Maasha Allah, reer Goljanno dhan.
Run ahaantii daawadayaal
Anuu hal xaba igu dar, laba qof aad u jeclahay.
kusoo darso. Haye.
Waxaan salaamayaa Xasan Axmed Weli iyo xaaskiisa Saado. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan adinka iyo carruurtiinaba, ku ciida caleenta geedaha.
Cabdigood, adna maxaa ku hadhay?
Walaalo dee intii anigu aanoo dhamaynin way iga soo dhex gelaysaa, anigu si yaroo quwanaa baan u gelayaaye.
Haa,
Anigu afar hablood baan leeyahay.
Maasha Allah.
waa sax.
Waxaa la yidhaahdaa curadayda bahda koowaad oo taway degantahay Sahare Cabdi Maxamed Xuseen
Allah, maasha Allah,
iyo Salme Cabdi Maxamed Xuseen
Allah.
Hooyadoodna maxaa la yidhaha?
iyo hooyadood Samse Axmed Maxamed Bullaxaar.
Maasha Allah.
Waxa ay la dhasheen oo maanta la jooga Idil, Ikraan, Iimaan iyo Ifraax. Intaa waxaan u salaamayaa si gaara.
Si gaar ah aad baan kula salaanay.
Halkanna waxaa jooga Suleekha Cabdi Maxamed iyo Sumaye Cabdi Maxamed
Suleekha yar iyo Sumayo yarna aad ayaan u salaamayaa.
oo aada isu taqaanaan.
Cabdi, aan ku dhex gashto, aan dhex gasho Deeqa.
Soo barbaara ayaan leeyahay eedo.
Haddana wax kolba waxbaa igu soo duxinaya bogta.
Haye.
Annaga waxaan ka tegey maadaama fanaaniintii tiriyey, fanaankayga macalinkayga Saalax Qaasim Naaji, wiilkiisa Axmed Saalax Qaasim, Axmed Cali Cigaal, abwaankayga Maxamed Aadan Dacar na waa salaamayaa.
Haye. Aad baan u salaamay. Aad baan u salaamay Axmed Cali Cigaal aniguna.
Intii fanaaniintoona iloobana raalliha iga ahaada.
Ninkani fanaaniin buu galay. Anigu dee ile laftigaygu waa la gurinaye.
Ha.
Dhammaan bahda isboortiga horta Soomaaliyeed baa salaamaya, ile nin ciyaartooya baan ahay.
Oh, oo footballka. Waa sax.
Halkan waxaan haddaba idin leeyahay walaalo, mid baan maanta usoo fadhiistay, waa ciidaludxa, ducadana Ilaahay baa aqbala.
Aamin.
Saddex inan oo ciyaartooygii xanuunsanaya,
Ilaahay cafi.
Ilaahay ha caafiyo.
Siciid Qalombi, Cabdixakiin, Cabdirashiid Maxamed Sugulle, in cid alle Ilaahay ku jira og baa oge inaa walaal faata, iyo Cabdi Madoobe ninkii la odhan jiray, in Ilaahay baa og ciddii lagu
Ku ducaysaan.
Aamiin, aamiin,
jiray aa ugu soo ducaysaan Rabbigu inuu
Aamiin,
aamiin, aamiin,
caafimaadka siiyo oo uu ka dulqaado dhibaatada.
aamiin, aamiin, aamiin.
aamiin.
Intaasaan
Waan u ducaynaa, Ilaahay caafiyo, Ilaahay ha caafiyo.
Cabdi Madoobe, Siciid Maxamuud Qaloombi,
Cabdixakiin, Cabdirashiid Maxamed Sugulle,
Cabdixakiin, Cabdirash, intaba waxaan Ilaahay uga baryaynaa, idinkuna aada usoo baridaan inuu caafimaad degdega ah
Aamiin, aamiin.
sareecana siiyo,
Ilaahay ha
siiyo.
aamiin.
siiyo, Ilaahay ha siiyo.
Ilaahayna ha aqbalo, annaguna
Ilaahay sareecana siiyo,
Aamiin,
aamiin ayaan leenahay.
aamiin. Haa walaal,
aamiin.
Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan aniguna salaamayaa dhammaan anigoo ka wakiila bahda Somali Channel, ugu horeyn injineer Maxamed Yare iyo Cabdilaahi Yafarna, injineerada caawa noo hagayey ee hawsha noo waday.
waka
Salaan gaara ayaan salaamayaa aniga oo ka wakiila madaxa Somali Channel, shaqaalaha, agaasimaha, dhammaantood meel kastoo ay joogaan shaqaalaha Somali Channel. Horta ciid mubaarak baan leeyahay, salaan iyo hambalyana waan u dirayaa meel kastoo ay joogaan.
Allah yacisag
Waxaanu kalaanu hambalyeynaynaa anigoo ka wakiila madaxda Somali Channel dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunyada kaga sugan yihiin.
meel kasta joogaanba,
Waxaan si gaara u salaamayaa labada akhyaarta
Allah yacisag,
Allah, Allah yacisag deeqo,
ila fadhida caawa, caruurahooda, ehelkooda.
Allah yacisag, waa kaa qaadnay. Allah yacisag
Waxaan
Allah yacisag.
walaal.
salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ee ay salaameen. Waxaan salaamayaa ehelkay salaameen. Waxaan gaar u salaamayaa Axmed Cali Cigaal oo Cabdirasaaq Gaadaco uu ka dhawaajiyey, oo ah fanaan aan aada u jecelahay run ahaantii.
Xasan Aadan Samatar igu dar,
Iyo Xasan Aadan Samatar legend kale.
Xasan Aadan Samatar oo isna ah fanaaniintii aanu ku indha furanay
Ha, aad iyo
haa, Xasan igu dar,
ee qaaliga, iyagana waanu salaamaynaa.
aan jecelahay aad iyo aad.
Khadra Daahir Cige,
Qadra Daahir Cige, Faynuus Sheekh Daahir.
Khadra Daahir Cigaanu salaamaynaa.
Ha
Dhammaan inta uu soo hadal qaaday fanaankuba waan salaamaynaa.
ha.
Waxaanan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal. Ciid mubaarak Cabdirasaaq Gaadaco.
Ku ciida caleenta geedaha.
Ku ciida caleenta geedaha ayuu idin leeyahay.
Ha.
ku ciida caafimaad.
Hambalyo ayaan leeyahay Soomaali meel kastoo ay ku nooshahay. Sidaa iyo habeen wanaagsan daawadayaal.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan. Alla maanta